Haye Cornel, adna waad joogtaa, soo dhowow.
Haye, maxaa darnahay?
Idaacaddaad joogtaa, ma arkaysa macnihii maxaa nagu kordhin kartaa Suuriya iyo Xalane?
Suuriya warkeeda waa xun yahay nimayahow. Waxaa horta asalaamu calaykum, waa idin salaami adigii waxa ku dhegeysanaya dhegeystayaalka iyo walaalaha oo dhan.
Wacalaykum salaam.
Tan Suuriya haddii aan ka hadalno, sheekada waa si fara ka baxay noqonaysaa oo boobkaa bilaawdayba hadda waa la kala socsocdaa. Anigoo bacadkiisa goosanaya, Israa'iil oo horeysa 10 kilomitr ee gudaha u gashay, amnigaygan ka ilaashanahay tiri. Maxaa kuu soo haray? Turkiya dhankaasay qabsatay, Ruushki waa tuu maskii madaxa ka qabsaday. Laakiin cabsida hadda waxay tahay in laysku kacay u badan tahay, lanna Trump shaqo kuma lihiya siri wax meesha ka socdo. Habeen hore waa maqlaysin wareysigiisii CBS uu siinayo, Ukraine hal shilin ma siinayo yiri, Suuriyana waxa ka socda shaqa ma lihiya siri. Marka waa arrinka aad uu si fool xumaanaya. NATOna waxay tiri waa in la ciqaabaa Putin iyo ninka Iiraan ka taliya, in la ciqaabo weeyaan. Marka in la ciqaabo macnaheeda waxay tahay waa dambiilayaal sida Bashaar Al Asad. Macnaha waxay tahay jabhadaha gudaha u jooga Ruushka ha soo kiciyo waaye, marka meesha ha khasanto waaye.
Waay, Maraykanka macnihii gadaal ayaan ka taaganahay, waa fiirina, muxuu uleeyahay?
Trump baa yidhi saas, laakiin Biden iyo Kirby iyo waxay yidheen inagu hadda go'aan ma ka qaadan karno, mana ku degdegi karno waxa meesha ka socdo. Waxaan sii fiirinaynaa siday nimankaa wax yeeli doonaan. Hadday nimankaa u dhaqmaan sida bani aadam oo kale, inagu markaa waxaa laga yaabaa inaan liiska ka saarno. Laakiin haddii conflictay badan dhacaan, waxaway howsha meesheeda ka soconaysa oo liis laga saarayo ma laha, dibaan uga fiirsanayna. Marka wixii wax sahlan maaha, arrinta waa isdaba socotaa, waa khasan tahay. Marka waxaan u malaynayaa in conflictiga hadda bilaaban doono. Sababtana anaa kuu sheegay, sababta waxay tahay ma dhici karto maaha 48 saac gudaheedan dowlad ku dhisa, wax aan soconaynin waaye. Maanta waxay ka qaadeen mid ayaga ah ee ra-iisul wasaare u magacaabeen soo dowladda usoo dhiso 3 cisho gudaheeda. War kala wareejin dowlad tagtay oo 50 iyo dhowr sano talinaysa, shan cunugoo hadda qabsaday, horeyaan dowlad ka dhisaynaa, wasaaradaan dhisaynaa, waxaan dhisaynaa. Adduunka dhaqsigaas meelay ka dhacday ma lahaba. Waa in la sugaa, la fiiriyaa horta dhowr bilood inay iska toosiyaan, ayaga wada fadhiistaan. Laakiin Jolani iyo ra-iisul wasaarihii Bashaar iyo ra-iisul wasaare oo soo magacaabo Jolani isku wareejinaya xilka, ra-iisul wasaarahaas Aljalaali nin la dhahayo oo ayaga le ahay dadkan gardheerdheerka yaa waxay soo dhisayaan lagu lahaa dowlad. Marka wax soconaya maaha iyadoo kooxihii kale ay soo taagan yihiin, dhibaatada soo socotana Ilaahay og yahay. Marka Israa'iilna waaba soo horumarsatay waxeeda, waxay gudaha soo gashay 10 kilomitr. Waxay tiri meeshan wax ka soo socda anu ma aamini karo, wax laysku hadlayn karana maaha, sheekadan sheeke i cajibta maaha. Marka waa inaan ka hortag sii sameeyaa oo aan isdifaacaa. Waa jabhadda afaraadaan furahay tiri. Maanta afar askari laga dilay Lubnaan. Israa'iil waxay tiri marka inta Jolan, waxay tiri Golan Heightskane ila alabad Israa'iila iskale, cid caraboo ka hadli karta ma laha. Waa seexanina yireen.
Waay, mar hadday saas tahay marka xaggee bililiqada ka bilaabatay marka?
Bilaqo waxay ka bilaabatay meel walbay qaateen, bankiga waxaa laga dhacay meelaha adigu meel adiga dhalinyaro oo hubka gacanta u galay, ciil qaba ee intaas kadeed ku jira intaas sano, orientation aanan haysanin oo wash brain iyo caqliyada laga dhaqin, ma kula tahay bis sida sahalka inay wax ku dejin karaan?
Waay, laakiin Jawlani wuxuu yidhi argosi ma jiro.
Waa Xasan sheekadiisa, argosi ma jiro. Muxuu sameeyey kadib Xasan? Xasan Sheekh muxuu yidhi? Argosi ma jiro. Maxaa dhacay marka? Maxaana socday ilaa hadda? Argosi waa jiraa, markii waxaa jira dada uu asiga gacanta ku hayn kara hadduu afka ka yiraa xataa jabhada waxaa jira kulul, raggii wax sameeyey reerahoodaa jooga. Argosi marna ma laga baxsanayo, argosi marna argosi la'aan ma soconayso. Haddana Suuriya anaa aqaan ninka Suuriya Waa dad qalbi madow aan iloobin wax la yeelay.
Way Cornele, hal point oo dadka inay fahmaan u baahan baa jira. Ruushka wuxuu taageerayay xukuumadda Bashaar al Asad, haddana saasay tahay, ma arkayse, safaaraddii ugu horreysay ee calanka dowladdii Bashaar al Asad laga dejiyey, ma arkayse, macnihii safaaradda Ruushkay ahayd ee Moscow, calanka mucaaradka laga taagay. Ruushka mucaaradka calankiisu, mucaaradka soo kii ula dagaalayay, yaa ka taagay?
Meeshan jabhada u joogta Ruushka naftiisa. Adigu waxa waaye jabhadahan koox kasta dowladda u shaqaysaa banyaa lagu sheegay Israa'iil jabhada oo yaa soo daaweeyey Jolani kooxdiisa Israa'iil lagu daaweyn jiray intii Bashaar dhibaatada u geystay, kulli isbitaalyalka Israa'iil loo qaadi jiray. Aduu meeshan masaalaxaa taalla, nin kasto cadkiisa meel kor ka fiirsanaa. Marka ma aha haddana calankan horta sidiisa intuu ku yimid ay wataan kooxdan. Calankan waa calankii u horreeyey ee Suuriya markay istiqlaalka qaadatay la sameeyey. Xaafid al Asadaa bedelay calankii oo dhabta ahaa ay Suuriya koow ay ku qaadatay xorriyada. Markay qaadatay calankii la taaga waayo labadaas xidig iyo cagaarkaas. Xaafidaa bedela, saddex xidig iyo guduud iyo madow ka dhigay. Kii oo istiqlaalka lagu qaatay ay soo celiyeen bes. Calan cusub ay ayaga wataa ma aha oo laa ilaaha ila Allah iyo ku qoran tahay sidii kuwa Daacish iyo dadka ay wateen. Waa calankii asalka koow ay Suuriya qaadatay, calankii u horreeyay Suuriya samaysto oo ahaa Xaafid al Asad ka hor 63dii. Xaafid al Asad dib u bedelay marka uu ka takhalusay dadkii kale oo xisbi albacsi sameeyey, bacsigii bacsiyiintii ay noqdeen marka. Calanka sidaa loo bedelay, kii Ciraaq iyo kii Masar iyo Carab oo dhan waxaa laga dhigay gaduud, madow. Kuwan Sawriyiinta Carabta sida Masar, Yemen, Suuriya, Ciraaq, gaduud, cad, madow.
Waay, falsafadan calamada isu eg eg ee Carabta ayaa ka dambeeyey.
Jamaal Cabdinaasir, alqowmiyaat alcarabiya oo dhihi jiray. Waa Jamaal Cabdinaasir markuu dilay Maxamed Najiib, Maxamed Najiibkaasi ka horreeyey marka uu dhameeyey. Marka Jamaal Cabdinaasirna wuxuu ahaa nin iska Yahuudi ah oo Yahuudda u shaqayn jiray asagaba. Marka ummad badan oo galaaftay waatay asaga iyo Khaliijka ku dagaalami jireen jamhuuriya iyo malakiya. Meesha lagu dagaalami jiray ay ahayd boqortooyo iyo jamhuuriyad. Marka Jamaal Cabdinaasir dowladaha oo galaaftay ay ku jireen jamhuuriyad sida Yemen oo kale, waxaanoo kale jamhuuriyaan samaynaa uu yiri. Waa tii Yemen xataa imaamkii waxaa dhulka la jaray oo Jamaal Cabdinaasir Yemen laga dilay ilaa 15,000 oo askari ah. Subaxdiina waxay ahaayeen macawsley jamhuuriyay ahaayeen, habeenkiina macawsley ahaayeen. Sidaa loo khalkhalay Masaarida, ebera laaga dhigay.
Marka macawisleydan meeshay nooga timaada miya koobiga?
Meeshay ka timid ha. Macawsleyda weligeeda jiri jirtay. Waxaa la dhahaa quwa shacbiya la dhahaa, askar oo ururo sida guuladayaasha oo kale. Guuladayaasha dhar un baa loo geliyey maaha, laakiin askar rasmi ma ahayn mahna guulada. Marka guulada dhaafa darees askari loo xiri jiray, laakiin shaati cagaaran iyo good guduuda qoorta ugu xirnaa jiray. Taasina waxay ka timid shuuciyada.
Haddaba marka annaga koobiyaan ku soconna haddaan Soomaali nahay, siyaasiyiinteena koobiyay ku socdaan Soomaali, waxay iyagu leeyihiin
mar walba, mar walba waa koobiyena, mar walba, mar walba koobiyaan ku soconna annaga. Fiiri adduunkan hadda markaa fiirisa aadan wax yar dhegeysta horta. Waxa maanta taliya oo dhan ee Carabta u taliya, xataa reer galbeedka u taliya, kulli waa psychopath. Mataqaana psychopath maxaa la yidhaha?
Noo sharax.
Psychopath mataqaani?
Noo sharax.
Psychopath waxaa la yidhaha dad aan maskaxdooda fadhin oo mental ah wax oo dhan, oo maanta waxay ku hadlaan berri bedelaya. Biden waa aragtay, Xasan Sheekh waa aragtay, kuwan Suuriya hadda waa ujeedaa, kuwii ka horreeyey waa aragtay, Sisi waa aragtay. Wuxuu ku leeyahay dadka ma baahna iyadoo dhibaato haysato. Haddii aad fiirisid Xaftar waa aragtay, haddii aad fiirisid Burhaan iyo Xamidiisi waa aragtay, haddii aad fiirisid Maxamed Islaan, waxa taliya oo dhan Trump ha soo socdo, waa psychopath, dad maskaxda ka wada jiran. That's why conflictida adduunka u badan yihiin. Yurub oo dhan waatan maanta ay ku leeyihiin waa ka fiirsanaynaa inaan liiska nin irhaabi ugu qornay oo $10 milyan madaxiisa lagu raadinayo. Waa kaas maanta madaxweynuhu iyo asaa amraya ninkaan ra-iisul wasaare ha noqdo ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Jarmal. Jarmalka wuxuu yidhi psychopath waa jiran yahay, waa taqaanaa kan hadda.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Faransiiska Developan wuxuu leeyahay adduunka siyaasiyiinta macnihi way sii qasaayaan, nabad ma soo dhowa. Muxuu arkay ninkaas?
Waa dad jiran, waa dad jirin, waa runtiis. Waa taan ku leeyahay psychopath waxay u yihiin, waa dad jiran, dad maskaxdooda ku filnayna taliya. Dadka hadday maskaxdooda ku filan yihiin, hadda Yurub hadday maskaxdeeda ku filan tahay, ilaa heerkan Ruushka mala dagaala lahayn. Hal inaa kafiyo ur baan la dhahay oo runta uu sheegay. Waxaan ka fiirsada yiri dhibaato nagu soo socota annaga mid dhow ma aha. Hadda Trump wuxuu leeyahay hal shilin, hal shilin, $1 Ukraine ma siinayi, waa u dhamaatay Ukraine, shilin dambo ana iga qaado. Macnaha Yurubaa bixinaysa ama hala baabiyo Ukraine. Marka diilka soo socda wuxuu yahay, waxaa laga yaabaa in Ruushka inuu ka tanaasulay xataa Suuriya, laakiin dhul weyn oo u gooyo Trump.
Ukraine.
Oo dhul weyn xagga
Waa la kala goostay macnihii, adna Ukraine baan macnihi, adna Ukraine qaado, Suuriyana joog, laakiin baysaskaaga looma dhowaanayo, hawshan ha socoto.
Faraha ka qaad hooshayna, faraha noogu qaad, annaga hooshayna aan wadna, adna hooshaada xaggaa lagu xalaalina waxaada.
Marka Ruushka awal gebi ahaanba Suuriya reer galbeedka inay yimaadaan u diidanaa. Marka hadda waxaa weeye cid wal macnihii aan kala goosanno Suuriya, ma arkayse, macnihii Ukraine intaada qaado, aan kala nabad galno, saasaan u fahmay.
Ukraine aan ku siinaa waay. Haddaad iga tanaasul meeshaan kaaga tanaasula, waxay sii waxaan ku sii waa nolosha. Marka waxaa dhan waxaa khasi doona oo waxaa dhan kaartooyinkan waa isdabarogeysaa markuu ninka Trump yimaado. Ninka Trump markuu yimaado waa isdabarogeysaa waxaan dhan. That's why aad arkaysaa kala guurkan inaa wax walba lagu khasayo.
Laakiin hadalkaaga adaa ku watee, Cornele, caalamka dowladaha dhammaan waxay leeyihin inta badan waxa imaan doona lama yaqaano, what comes next. Qaxootiga Suuriyaanka ah meel walba way dabaaldegeen. Maanta waxay bilaabeen inay dib ugu noqdaan kuwa la deriska sida Turkiya, laakiin Jarmalka si cad bay u sheegeen in ay ka fiirsanayaan in hadda, ma arkayse, qaxooti lagu celiyo inaan lagu degdegi karin. Xaaladda ma fadhiday.
Anaa kuusoo akhriyey, waxaan dhan anaa kuusoo akhriyey. Jarmalka, Griiga, Turkiga, Faransiiska, muxuu ahaa, Sweden, Norway waxay yidheen dadka xataa ay u xiran tahay, muxuu ahaa, ay u xaraysan tahay bahashan sharciga koraan u haynaynaa, waxaan fiirinaynaa se wax u dhici doonaan, laakiin qaxootiga aan hadda celinayna male. Maanta xuduudka shalay ay kasoo galeen Lubnaan, wixii sharciga ku lahay Lubnaan ay ku wada noqdeen, carar ay ugu noqdeen iyo Turkiya. Ma sii galayna yirin ilaa in xaalka ka ogaano, leanna arrinta ma khunno. Markuu ku dhawaaqay ninkan, muxuu ahaa, inuu Aljalaali, nin la dhahaa Aljaliili yaa ra-iisul wasaare noqonaya, cabsiyaa wada gashay, waa mid asoo kale ah. Marka meeshan waxa dhibaatada soo socota waxay tahay minoritieskii oo u horeeyaan Calawiyiinta, ay ku xigaan Kiristaanka, ay ku xigaan Durziga, ay ku xigaan Kurdiga, ay ku xigaan qaar badan oo waxaa jira Yaziidiyiin kuwa la dhahayaa jira, waxaa jira kuwa Siryaan la dhahay, Suuriyaan maaya, Siryaaniyiin la dhahaa, Kiristaanna maaha, Muslimna maaha, waa Siryaan dad kale leeyahay. Marka wixii dhan waxaa cabsi laga qaba adduunka, Yurub dhan waxay cabsi ka qabtaa reactionka dhici doonaa, sidee loo badbaadinaa xuquuqda minoritiskaas. Marka nimankan maxay ku kici doonaan Yurub dhan markuu la yaabeen?
Waa sababta macnihi Jawlani iyo Turkida ay ugu celcelinayaan inclusive government, dowlad loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay, dowlad loo dhan yahay oo macnihii Ammaana damaanad qaadi kartaa minority-ga lagu celceliyaa.
lagu hayo waay. Hahe, degdegaana waxa waa aan dowlad ku dhisayna ay leeyihiin wax soconaya maaha. At least inay yidhaahaan waay maaha, waa isku noqonaynaa, waxaa sii haynaya xukunka sida Niger ka dhacday. Intaas inqilaab hadduu dhaco adduunka dhan leji international waay. Marka haddii inqilaab dhaco ama dowladdii la rido ama dowladdii isbedesho, waa in la qabtaa koox inay qabataa. Waa in mushkilada Suuriya waxa waaye ma jirin ciidan. Ciidamada dhan maxay sameeyeen? Sidii kuwa Xasan ay sameeyeen. Maxaa keenay ciidamada dhan inay saas u daataan? Nimankii taliyayaasha sarsara ahaa oo dhan, Asad markuu telefoon ka xeshay, xataa ninkaa ra-iisul wasaaraha kumeelkaarka Suuriya u ahaa wuxuu yidhi: "Anigu waa la hadlay Asad isbuuc ka hor, arrinka waa fuulxun yahay, idaacada soo joogso, waxaad tirahaa anigu bes waaye, dowladdan, ra-iisul wasaarow, xukunka si nabada aan ku wareejino, anna waa ka tegey, waa iga dhega adeegayo sire."
Ilaa ay arrinta meeshaan ka gaarto. Marka qaarkii isaga raacsan waxay ku leeyihiin tanaxa waa ka degay meesha, asaga ka degay. Tanaxa ma la dhihi karo, waa ka degay ma la dhihi karo, waa la siibay waaye, waa la siibay, naftiisa oo la cararay. Taliyayaasha dhanna askarta maanta la wareysanaya qaarkood lahay aan maqlaya, maxaa idinku qasbaya inaad saan isku dhiibtaan oo aad qoryihiin iyo wixii soo dhiibtaan oo fiican? Waxay yidhi anagoo baahan oo dagaal ku jirna, haddana waxaan wayni wax la dhahay communication. Taliyayaasheena dhan telefoonada qaarna ma naga qaban, qaarna waaba naga xirteen oo waddankii isaga baxeen. Marka cidaan ka amar qaadano, si aan u soconno iyo meel aan u soconaan garan wayni. That's why aan jidadka badnayni, aan nafteena badbaadin, aan qoryaha kor u taagnay oo surrounded aan ugu noqon isdhiibno. Teleefonada laga wada xirto waa tan Xasan oo ku baabi'iyey ciidanka naftooda, oo sidii Xasan ay dhacday oo kale sidii ay sameeyeen askarta qaarkii sarsarina waa baxsadeen.
Waay, laakiin Ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa askartii Bashaar Al Asad oo intaasoo sano dagaalamayay aaway baa la isweydiinaya.
meelay u baxsadeen.
Waxaa la leeyahay magaalooyinka qaar, ma arkayse, macnihii isla askartii haddana amniga la wareegtay oo Turkigu caawinayaa isbedeladaasi waalida ah.
Fiiri, waa inta isdhiibtay, waa taan ku leeyahay. Waxay isku dhiibeen askarta, hoggaan dhanay waayeen ay la hadlaan. Markay arkeen hoggaanadii inay telefoonada ka qaban waayeen lagu dhegaystay, qaarna ay telefoonadooda xiran yihiin, ayna wareereen meel. Haddii hoggaan jirin oo aysan jirin communication, askari tallaabo ma qaadi karo, waa inuu meesha taagnaadaa. Hadduu tallaabo khaldan qaado, meel xun tago, meeshii oo centerkii oo communicationkiiba haddii uu xiran yahay, meelay u socdaan ay kasii waayeen. Inta badan waa isdhiibeen, qaarna farxaday ku yihiin Suuriya dhexdeeda, qaarna farxaday ku yihiin Suuriya dhexdeeda. Intii isdhiibtay waa la hayaa, xukunkooda la fiirina. Waxaa la raadinayaa stationka ugu weyne Saydania ninkii haayin jiray, oo waxaa ilaa hadda la la'yahay dad badan oo laleeyahay dhulka hoostiisa stationka ku dhisnaa, ku dhisan xabsi weyn, dhulkaas hoostiisa may ku jiraan dadkaas. Meeshii aa la burburinaya, stationka hoos loo faagooya, sida waa sidii godkii aan dhihi jirnay annaga, godka qofkii la geeyo dhulka hoostiisa, meeshii Cumar Carti ay ku xirnaan jireen ee mugdiga ah, habeen iyo maalin kale ka siin. Ninkii haystayaa la raadinaya meelow saan jaandhigi. Waa taliya shub oo kale oo
Cornele, ma laga yaabaa dad fara badan oo badan badan hadda dhulka hoostiisa inay ku jiraan, dowladdiina ay sidaa ku burburtay? Ma laga yaabaa?
Haa, dadaan geeri nolol lagu ogeyn. Waxaa laga yaabaa stationada dhan hadda waa la faagaya, godadka hoosaa loo galaya.
Hadda maya, faagid waxaa ka muhiimsan dadkii sirta haye in la helo oo macnihi inta dhihi kara. Laakiin haddii xataa mid iyo laba la helo, Mid iyo laba haddii la helo, Soo lagama yaabo ilan xukunkan 50 sano uu jiraa, godad sir ah dadka aan ogeyn oo badan in kumanaan kun oo qof ay ku jiraan?
Kaartadii yaa la la'yahay. Kaartadii yaa la la'yahay. Waa ku jiraanba, waa la la'yahay, waa ku jiraanba, kumanaanaa maqan, ilaa 10,000 aa la raadinaya hadda oon lahayn, lafahoodana ma lahayo, naftooda ma lahayo. That's why ay u baxsadeen nimankii xabsida weyn hayay, ayagana kaartida og meelay kala jiraan. Waxaa jira xabsiya sir ahay aan la ogeyn meelay ku yaalaan, guryo hoostooda inay yihiin laga yaabaa.
Kuwa hadda la faagayo waa kuwa la yaqaan, laakiin xabsiya siraa jira, xabsiyadaha sirta ah dadaa ku jiri kara.
Kuwa aan la Waa kaas xabsida sirta ee raggii ka shifi lahay yaa la la'yahay. Qasriga hoostiisa laga yaaba inuu xabsi yahay, qasriga oo uu deganaa isaga hoostiisa inuu xabsi yahay laga yaaba ay dad ku jiraan aan la ogeyn. Marka dhibaatada waa badan tahay, maaha sheekada dadka.
Cornele, laakiin xukun markuu dheeraado oo dictatora sidaasuu ku xun yahay Soomaan?
Dictatorada laba kale, dictator loo jeedo sida Castro, Maxamed Siyaad Barre, dad dictator oo loo jeedaa jira oo waxooda daahir yaa shams ay yihiin, laakiin kursigaas ka ilaalinaya oo wax kale ka iskaa diidaya, oo kursigaan waxay ugu imaan ku dhahaya, wixii kale waa ku heshiin karna. Maxamed Siyaad Barre saasoo ahay, waxaa raftid waa ka samaysanaysa, wuxuu ku dhihi jiray kursigaan ii badbaadi, haddaan saaxiibna inaan saaxiib noqono, maxaa u baahan tahay, lacag waa naa kuwa casaynaya. Laakiin dictator waxaa jira oo wasaaqad eh, sida reer Asad ay suubiyeen, sida Mucamar oo ninkii muxuu ahaa Qadaafi oo suubiyey, saas waa dhici kartaa. Marka stationa siraa jira, stationa sirta.
Cornele, su'aal kale haddaan ku weydiiyo, xabsiga ma arkayse macnihii maanta aan u jeednay dad baa laga soo saaray, dadka iyagoo naxsan, laakiin waxaa ku jira haween baa ku jira, caruuraa ku jira, yacni gabdho yaryar iyo da'a.
Dadka ilmaha qaar waxaa la yidhi meeshay ku dhasheen. Ma dhacaysaa marka, ma laga yaabaa in kufsi uu ka dhaco meeshaasi?
Kufsi waaba jira be, kufsi la-aan rag ina anaga kufsigaa sheegaysa abi ninka markii oo dilka in laga dhaafo oo rabo, Ilaahaaga yaa waay Bashaar oo dhihi jira. Haddaa dhihi waysa Ilaahaaga, Ilaahay waa Bashaar, waa lasii garaacaya.
Inna Lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ilaahaaga yaa waa, dhegahayna ku maqlna, Ilaahaaga yaa waay, qul rabbi Bashaar ay dhihi jireen qaarkood. Marka nafsiga ma dhowa. Nafsiga waxa dhacay wax yar maaha, laakiin hadda waa la xalaashaday Suuriya, hadda waa la xalaashaday Suuriya, waa ku daysay Suuriya, waa ku daysay. Kooxahana ayagaa kala iibinaya Suuriya, markii ayaga naftooda lasoo rikaatay, fara laga hayaa, lasoo qaqabtay, wax badan samaynaya, ayagaa iibinaya Suuriya. Hadda Suuriya inay soo noqoto hasugin Suuriya, Suuradii
May, laakiin waxay leeyihiin haddaan xorownay ee Suuryaanka xornimaan gaarnay.
Bilcaks, bilcaks, hadda le iibsameen, hadda wadanka ayaga ma laha, hadda ayaga ma laha.
Marka sideen oo kale ergey baa loo soo magacaabay Soomaan, sideen oo kale James Swan oo kale.
Marka hore wadanka Ha, dee waa tuu xalay hadlay, asaaba laga weydiisanaya su-aasha, see u aragtaa ninkan, see waa joogaa, Claire la dhahaa nin, Claire la dhahaa, Claire Morgan ma la dhahaa, ma aqaan. Isagaa loo magacaabo, isagaana laga yaabo inuu madaxweyne ka noqdo sidii Ciraaq la yeela oo kale, oo ninkii loo dirayo muxuu ahay, magaciisa ii sheeg, dastuurkii oo Briman, ninkaasoo kale loo diraa Ciraaq, asaa dastuurka u dejinaya hadda Suuriya. Laakiin Suuriya waa la kala booba hadda, waa qaybsantay Suuriya, waa ku daysay. Dadka waa inay noolaadaan waa laga yaabaa oo guryo loo dhiso, nolosha faraha laga qaado, laakiin inaysan wadanka lahayn ha ku jiiftaan. Maanta wixii shalay wixii ka dambeeyey, reer Suuriya wadanka ayaga ma laha, waa loo maamulaa, waa loo maamulaa.
Laakiin shalay wixii ka horreeyey ma ayagaa lahaa?
At least maaragtay markuu xataa Asad aabihiisa joogay, Suuriya horumaray gaartay, warshado, ganacsi, wax badan suubsanay, wax badan dictator ha iska jirto, laakiin Suuriya adduunka laga ictiraafsanay, xataa badeecooyinkooda, badeecooyin quality ahaayeen, dharkooda wax walba quality ahaayeen, waxay lahaayeen waxyaalo badan, waxyaalo badanaa jira.
Annaga xataa waxbarashaan u aadi jirnay Soomaali, scholarship Soomaali haddaan.
Maku dhahay kulli negative maahayn, positive badanaa jiray oo muwaadiniin waa jirtay, inkastoo jirtay xabsiyo xeriga iyo xasinimo, laakiin muwaadinimo waa jirtay oo ninkaas Suuriga noloshiisa waa samaysneed. Yani Lubnaan qaxooti u imaan jirtay meesha dagaalkii markuu dhacay, masaarada shaqo u doonan jirtay. Laakiin waxaa xirnaa
Marka ma moodaa marka annaga macnihii Siyaad Barre markuu joogay oo kale, annaga dalkeen annaga gacanta ku haynay, laakiin xoogoo dhibaataan sheeganay. Hadda markuu baxay dalkii hadda faruu ka baxay. Iyagana hadda sidaas oo kale waaye Suuryaanka.
Exactly waay. Wax waa firi, toddoba dowlad oo Maraykanka caleemay in la burburiyo kadib, kuwan Khaliijka gacan iskaga jiraanba, laakiin waa hadda shan waa soo dhamaatay, Soomaaliya iyo Iiraana dhiman, shan waa soo dhamaatay. Iiraan waa cadowgii, laakiin ayaga labada tuug u dambeeya isla noqonaya, ayaga iyo reer galbeedka. Soomaaliya waa ku daysay, hadda saan kugu daysay Soomaaliya dagaalada Skamboni waxaan ka socda, Soomaaliya waa ku daysay, Suuriya waa ku daysay, Libya waa ku daysay, Ciraaq waa ku daysay, Yemen waa ku daysay, Sudan waa ku daysay. Yaa ku harsan marka? Soomaaliya oo lix ah, Iiraan oo todoba ah. Todobadaas dowlad Kongareeska mar hore ka hadleen oo Pentagonka ka hadlayba. Todoba dowlad ay calaameeyeen. Kow, Ciraaq oo dowlad ahayd, dowlad betrol, dowlad beereed, dowlad webi leh, bado leh, wax ka maqnaay ma lahayn. Libya ku xigtay oo webi cagacagaaran suusada oo fabrica ah. Waxaa ku xigtay Sudan oo dambiisha adduunka dhan cunto laga siin karay ahayd. Waxaa ku xigtay maxay ahayd, Lubnaan, waa tii la baabi'iyey iyadana maanta oo isku haystaan Lubnaan tawaa'if ay isku haystaan, Shiici, Sunni, si aniga ku heshiini waay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha waa Kristaan, ra-iisul wasaaraha waa Sunni, kan baarlamaanka haystana waa Shiici. Wixii intaas ka dambeeya waxaa loo qaybinaa Durzi iyo Shiicada, ayagana laba kusii kala baxayaan, kiristaankana waa kala baxayaan. Marka waxay noqdeen factions. Dagaalkii oo Lubnaan dhex maray waa la ogaa, civil warkii Lubnaan ka dhacay 78-dii kadib waa tii laysku keenay oo factionada la heshiisiiyey. Laakiin saas ay tahay, ilaa maanta Lubnaan Dowlad ma jirto. Dowladdii timaadaba waa kaas. Ninkii dhisi lahaa Rafiiq Alxariiri oo ahay, ninkaana dilay Bashaar iyo ninkii Xisbullah Xasan inuu dhisoo rabay dowladda isku keeno heshiiskii oo ahaay Rafiiq Alxariiri, waa tii la qarxiyay isagana. Marka waa tii lagu talagalay, waa Lubnaan, Libiya, Ciraaq, Suuriya, Sudan, Soomaaliya hadda iyo Iran oo u dambeyso oo lagu shaqaystay iyadana. Waa lagu shaqaystay, waana laga shaqaynaa Iran oo la dhamaynaa iyadana.
Cornele, marka maantay hadda anigaasi kula hadlaaya, ma arkayse, iyo Bashaar al Asad oo soo xukumi jiray wadamada ugu xooga badan Bariga Dhexe isku midaan nahay, asiil iyo political qaxootiyaan nahay. Marka Ha, labadeena qaxootiyaan nahay.
Adaa dhaantid. Adaa dhaantid, adaa dhaantid, xorre u socon kartid. Asiga markuu socona xataa jidadka Moscow waa cabsiga ku socona, dhinacyaalka iska fiirina ama qof laguu soo diray, laakiin adiga cidaa ka cabsanaysid ma laha.
Waay.
Adaa dhaantidba oo xor eh.
Waay, Russia waxaa lagu soo qoray shalay, Russia guaranteed, ma arkayse, political asylum the family and Assad. Ma laga yaabaa ma laga yaabaa haddana Tanzania in warqad laga soo saaro mustaqbalka ay tiraahdo macnihii "Tanzania guaranteed asylum for Hassan Sheekh Maxamuud and his family"?
Markii Putin
Ma laga yaabaa?
Anaa kula hadlaay hadda. Dagaalkan Raskamboni haddoo dhaco, Xasan asiil ka raadiya Tanzania.
Asiil waa magangeliye maano?
Ha, dagaalkan Raskamboni waa daahayaan qabaani. Kow Xasan ku kala bixi lahaay oo meeshan oo ku degdegayo, wadkiisa wacanaya, wadkiisa wacanaya Xasan, wadkiisa wacanaya,
Laakiin soo kama qurux badnaan lahayn sida Aadan Cadde oo kale, madaxweyne kastoo dalka soo mara inuu dadkiisi isagoo la heshiisa kursiga aayar uu dego, sharaf iyo karaamo, oday Soomaaliyeed uu noqdo, danta dalka, diinta iyo ummadda uu ka warramo, macnihii dadka macnihii laamiga uu ku salaami karo, macnihii la sharfo, madaxtooyada lagu qiimeeyo, oday dhaqameedyada ay qiimeeyaan, sidaa inuu noqdo soo lama rabin madaxweyne kasta dalka soo mara?
Keligiis maaha. Julius Nyerere, Aadan Cadde, Aadan Cadde fiiri, ma degi lahayn, laakiin scandalaa dejisay, waana ogolaaday scandalada. Scandalaa dejisay Aadan Cadde. Aadan Cadde wuxuu ikhtiyaarkiisa aga degay maaha, scandalaa dejisay Aadan Cadde. Marka horeba waxaa loo khiyaanay odaygii muxuu ahaa, Sheekh Cali Jimcaale oo xawaadlaha ahay, kaasaa ka horreeyey nimankan saydiyaalkiisa dheelay dheesha aa meesha soo saartay. Ayagaana gabadhoodii khar ka tuurtay Aadan Cadde, gabadhoodii le khar ka tuurtay. Aadan Cadde nin fiican uu ahay oo toosan, laakiin hoostiisa oo tan dhibaatada maanta Cabdicasiis Lafta Garan haysata Aadan Cadde ku dhacday, hoostiisa laga shaqeeya Aadan Cadde. Waatan heesta loo saaray waadigan saliite hadba dhinaca reexdo maxaa luna neftayda. Marka markii uu Siyaad Barre oo tala u doontay 89-kii, wuxuu yidhi: "Anigu heesaan isaga degay markaan danteeda ogaaday, adina xabadaha dhinacaaga ka yeero Siyaad Barre iska sii soco." Maxamed Siyaad Barre taasuu ku qaldamay isaga. Markuu arkayba guux isbartiibada dhexdeed maalintii lagu buuqay Waqooyi Galbeed lasoo baabiyey 89-kii, oo yidhi Waqooyi Galbeed iyo waxaa dheelaysay iyo Kismaayo banooli dheelay, waa tii isbartiibada hal mar guux la yidhi, odayga lagu guuxay, beenaa sheegaysaa, macnaha Waqooyi Galbeed intay joogtaa. Waa tii diyaarada lagu garaacay, waa 89-kii. Marka waa tii xabado lagu furay isbartiibada dhexdeed, xabada ka dhacday oo tala u doontay Aadan Cadde uu tagay, wuxuu yidhi: "Nin hoosaanaa jirta, shacabkii saanan leeyihiin."
Waa markii Land Cruiser gada iyo miya Saado Cali iyay qaadayeen?
Kadib way ta Saado Cali habeenkii Land Cruiser gada qaadaysay tiyaatarkan wada joogin. Saado Cali habeenkaas waa la dil lahay hadday ahayn Dalees.
Dalaysaa badbaadisa miya?
Guriga Dalees gurigeeda orod ku gashay. Land Cruiser gada gurigoo mudo dheg dheg, nalkana waa la damiyey, tiyaatarka la wada fadhiyay, hal mare xabada la wada shiiyey, waa baxsatay Saado Cali. Markii waxaa fakiyey Maxamed Nur Shareec nin la dhihi jiray oo tiyaatarkaasi madaxaan ahaa isagana jag say ex fiore saani u leexatay, automatica Daleesay u gashay. Daleesna Maxamed Siyaad Barre waa ka cabsanay, iyadoo oo nabad sugid badanaa loo diray oo ani waa diiday inaan tago. Dhalinyaro kalaa loo diray inay soo qabtaan oo la dilo. Daleesaa tiri car, Afweyne u tagay, tiri car, waa taas guriga Daleesay joogta u sheegay, tiri anay magan ii tahay, anay magan ii tahay.
Dalays hooyay ahayd, macnihii Xasan Samatar xataa aad uu karaameeyaa. Waa beri Baydhabo markuu kasoo galay, macnihii dadkii soo gacan qabtay.
Maxamed Siyaad Barre ay wax ka soo korisay Dalees.
Maxamed Siyaad Barre aad aga cabsan jiray oo isku jufo waay, laakiin iida reer bay waay. Iida maayay ku haysi jidi, maayana ahayd Xisanow Aadan ay dhihi jirto. Xasan xataa Xasan Aadan ma dhihi jirin, Xasanow Eedan. Maraa Baydhabo waxaa ka dhacday qosol ahay moogta adi. Riwaayadaa la geeyey reer Baydhabo markii la sheegay, caawa waxaa fanaanka noo jelaayo waa Xasan Aadan Samatar iyo kan reer Baydhabo waa khayle wii wii, maxaa jiraa la yidhi. Anu haddii Xasanow Aadan ba haseedin kunsharsaa mala dhigaa yidheen. Xasan Aadan Samatarkii Xasanow Aadan le uu kala baxay ayaga Xasanow Eedana imaana in la dhahay rabeen maana erbado. Marka Xasan iyo dareesaas oo kale hay ma weelka Xasanow Aadan ay yidhi, Xasanow Aadan, Xasanow Eedan koybaad waa lagu Xasan. Markaasoo lanweyn booraa soo dhahay soo kale xeer Baydhabo markaas sac buu dhaw dhaa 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 tiyaatarka markaa la socday isaan yaa idin diideen Xasanow Aadan fadaanimeen. Marka Xasan Aadan Samatarkiyaa ku wareeray maaha ayaga magacii waxa ula noqday magac reer waqooyi ah. Marka Xasankiyaa soo galay oo fadhiista fadhiista yidhi lanweyn ma boora beenaa ogaad horyaa laga socday. Markaasaa kunsheer dib loo bilay heeska xataa kunsheerta ku jira warafin shimbirahay ahayd kunsheerta la geeyey Baydhabo. Baydhabo warafin shimbir waxay isku sheegayaan iyo Xasana inuu madadaaliye iyo Daleesa. Marka labadoo hees maay soo geliyeen meesha maa. Marka Dalees waxay ahayd qof uu ka cabsado Maxamed Siyaad Barre, aad u ixtiraamo, hooyo fiicanay ahayd, fanaaniinta aad u dhaqaalayn jirtay. Sidii Maxamed Nur Shareecasna Mareexaan ahay. Saddex qof Mareexaan horta waxay ahaayeen dad aad u fiican oo xataa Maxamed Siyaad Barre kir dhihi jiray, Cumar Xaaji Musalle, Dalees, Maxamed Nur Shareec, saddexda uu ka cabsan jiray. Cumar Xaaji Musalle horta xabsi oo aaga daalayba asoo xiran loo wax dhalaay Cumar Xaaji Musalle naagtiisa xagga loo geen jiray. Marka taariikhaa la soo maray. Marka waxaan ka wadaa waxa waye Suuriya maanta haddii ay isleeyihiin waa xorooda hadday gumaysiga galeen, laakiin soft way gumaysi oo soft ah, noolaaw a hadlin, guri dhiso, iska soco, baabuur ku soco, wixii lagu soo tuuro qaado, shaqaalo noqo, maca salaama. Laakiin ninkan oo ra-iisul wasaare usoo magacaabay Yurub dhanaa ka naxday iyo dadka oo
Sababta ay uga naxeen maxay tahay?
Ninkan waa nin asaga lamid ah Jolani, waa nimanka oo wantedka ah oo loo baahan yahay. May ahayn inuu hadda ka qaado, waxay ahayd dowladda hore wixii ka dambeeya hooshooda inay wataan wax soo geliyaan.
Waa sababta keentay wadamada reer galbeedka qaxootiga Suuriyaanka inay dhahaan kuma degdegayno.
Exact. Waa ninkanay ka naxeen, waayo sheekada galbeedka waxay rabeen ninkan Bashaarka hor yimid ra-iisul wasaarihiisa ahaa Albashiir inuu meeshiis kasii wado sheekada ilaa ay dowladda.
Ninkan ra-iisul wasaaraha meesha looga tegey nooga sheekee.
Waa nin dhexdhexaada u ahaa ninka, ayaga baa ogolaayeen dadkan.
Muslim miyaa mise?
Runta oga sheegi jira waa muslim waay, muslim waay.
Okay, marka macnihii Calawiyiinta muu kasoo horjeeday mise Suniyiinta?
May, ase cidna kama soo horjeedin, laa Sunni walaa Calwi walaa Krishtaan, nin dhexdhexaad oo calmaani waay. Mushkilada calmaani waay, Yurubta nin calmaani rabaan maho.
Okay, Marka isagoo ra-iisul wasaare ah Isagoo ra-iisul wasaare ah ayuu Bashaar kasoo horjeeda miya?
Calmaani waay. Calmaani waa taqaana. Haa, isbuuc ka hor ula hadlay dadkan, waa la xiriiri kuwan markay sheeko socod. Bashaar wuxuu yidhi raadiyaha soo joogsa telefishoonka, sheekada waa xumaatay, waa ka degay dheh xukunka Suuriya, ha is xukunto, raggaana faraha ka saar xukunka, wareeji, anaa hawsha sii wadaayo, adi meesha doonto ka dhaca, nabad ku noolaaw. Laakiin Turkiyana waa kula hadlaya isiri war nabadda ogolaaw, wadahadalka Turkiya qaado, ha diidin, xaaladda waa sii Adeega Bashaar.
Turkiya maxay dhahday markaas? Iska bax may dhahday?
Turkiya fiiri, shan jeer inta uu tanaasuli karo u tanaasuli Erdogan oo la hadlay oo yiri niyahow kaale aan wada fadhiisano, kaale aan wada fadhiisano, shuruudaha adag ee wada socda yaa waalaya ninkan. Marka Imaaraadka iyo Masar fadhiisoonkeena aga boodeen.
Imaaraadka iyo Masarkaa watay miya iyaga?
Haa, Bashaarka dhagaa waxa uu sheegay ayagaaba soo celiyey maahno. Bashaar ma islahayn saanaa lagu galaa, lan Bashaar iyo Imaaraadka iyo kulli markay jaamacadda kusoo celinayeen waxay dhaheen khalaas, Suuriya ninkan waa ka guulaystay, mucaarad danba malaqaa in hoos laga soo walaaqay ma ogeen. Marka Turkiya dhowr jeer wacay, warkaale aan fadhiisano, warkaale aan wax ku heshiino, warkaale aan wax yeelno, warkaale nii hoos sida maaha, warkaale xuduudeeda aan ka hadalno, nag waa la kari waay.
Turkina markaasi Turkina markaasi Kurdida oo Maraykanka taageeraya ayuu iska eegaya isaga.
Waxaa ka heshidaa leedahay. Ya.
Turkina markaasi Turkiga markaasi Kurdida Maraykanka uu taageero ayuu iska eegayay.
Maxaa tiri? Waa iska eegaya, wuxuu lahay garabso ninkaan la tafaahum oo nimankaan wax ka qabo, laakiin Imaaraadka dhegta wax ugu sheegi oo jidka.
Waayo, marka Imaaraadkii Masar aaway marka markii xaajada ay xumaatay?
Jidka laga Dee maxay qaban karaan kuwaas? Ayagaba waxaa la yidhi stop bes. Dadkaas shaqaalo waay, ma ogid adi Netanyahu shaqaalo u yihiin. Stop. Suuriya hadda iyo xalaalowday, stop, khalaas, fursad waa la siiyey Stop.
Godkay ku rideen miya? Godkay ku rideen miya godka?
Waa sida godka ugu rida Imaaraadka Khadaafi iyo Xiftar oo iskaga hor keenay, waa sida Burhaan iyo Xamidi iskaga hor keenay, waa sida hadda oo wada Abiyena la jir, Xasan la jir.
Miya armow annagana god nagu ridaa hadee Xasan Sheekh Maxamuud armow god ku ridaa?
Waa tan socotaba hadde dhegtaa wax loogu sheegay Xasan, Iiraanaba loo soo diray Xasan. Iiraana ka shaqaysanayso, Iiraan laga shaqaysana hadhowdi. Iiraan mar haddii maqashid Iiraana waddankaas timid.
Iiraan hadduu la fadhiisto Xasan, soo reer galbeedkii xanaaqay sooma?
Ma xanaaqayaan, waaba rabaanbo. Waa sida Cali Cabdalla Saalax loo dilay, Xuutiyiinta loo keenay oo Iiraan kulli waa iibisay wixii ayaga la jiray.
Marka Xuutiyiinta xataa Xuutiyiinta xataa macnihi in annaga naloo keenaa la rabaa.
Iiraan markaa la jirtay. Haa, may waa lagu Xuutiyiinta waa loo galaa hadda. Sug, anaa kuu sheegaya, haddaa loo galaa Xuutiyiinta. Hadday hawshooda bilaabanaysa, haddaa la isugu tagaa ayagan, haddaa la kala cararsiinaa haddaysan soo fadhiisanin miiska ay wadaan Trump iyo dadkan ay wadaan. Trump u buuxa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta waa loo tagaa, anaa kuu sheega hadda. Xuutiyiinta salama hayaan bis waa Iiraan waa dhamaatay. Iiraan baalashaa laga shafay. Iiraan waa dhamaatay. That's why oo u jabay ninkan Asad. Asad wuxuu u jabayba askartii kasoo qulqulaysa Lubnaan ee Xisballah ee u dagaalamaysay ayagaa nafta lagu celiyay maanta.
Laakiin ciidamo weydiistay soomaan Shiicada way u diideen, sabab?
Iiraana Ciraaqa weydiistay, Ciraaqa weydiistay, Ciraaqna Turkiya taa ka saartay. Waxay tiri waxaan goynaa aan calan u saara Karkuug iyo Muusul iyo meeshaan ay Kurdistaanka ay leeyihiin. War meeshaan waa la kala gadanayaa, adi nin kasta kaaraa u taagan. Mar haddii Iiraan laguu soo dirana baabaca laguu soo diray, ogow. Iiraan waa kula jiray, waana ku iibinay, iidanaa ku dilayso. Iiraan maalintay dishay madaxweynaha Raisi ay Iiraan dhammaatay. Raisi ay dishay, waxay dishay Haniya, waxay dishay Xisbullah, Xasan Nasrallah, waxay dishay Masraa dishay.
Haniya Iiraan maa dishay Haniya? Ismaaciil Haniya.
Ha, aaw warkiisii ilaa hadda ma haysaa baaritaanka?
Maya.
Se loo dilaaday nin yani wax aqliga diidayo waay maana ninkan adoo marti ku yahay.
Laakiin tacsiyay u dhigeen, tacsiyay u dhigeen laakiin.
Waa iska waxa waaye mee carruurta waxay tiraa yaktil alqatiil wayamshi fi janaasatu. Waa Xasan Sheekh Aaminow dilay waana ku qoslay. Gowracdaa waa tabti, waa psychopath, waa dadkan dhan waa xanuunsan yihiin. Ayagaa ku dilaya, ayagaa janaasada meel ka qaadaya, dhinac ka qabanaya. Carab waxay yidhahaan yaktil alqatiil, ninkoo dilaa, wayamshi fi janaasatu, janaasana asaa dadka ninka wax dilay asaa janaasada u horeeya, dugista asaa u horeeya oo kafantii wax soo iibinaya. Waa tabti. Waa tabti. Tacsiyaan ku dhigaa maxay ku taraysaa?
Waay, marka hadda Imaaraadka iyo Masar waxaa leedahay annaga bohol bay nagu ridayaan.
Aawe hadda Masar may kuula soo hadashay adi?
Taleefonka way nagu dambeysay be sam.
May soo hadashaan ku dhahay bo. Waa ku gelisay Etoobiya kugu dirtay, anaa ku hiilinaya tiri, haddana bannaankay kaa joogsatay. Sidaanay ugeliyeen, sidaanay ugeliyeen. Masaafad sikoo yidhi.
7-7 saasay soomaan Siyaad Barre.
Qorigan rash haddaan
Maydin horta maydin caawisay 77-dii? Maydin caawisay Masar?
War waxaan Ciraaq ahayn oo Carab ahayn na caawiso ma lahayn.
Ciraaq maxay idiin soo dirtay?
Masar waxay inoo keentay, Masar qorigii waxay inoo keentay oo muxuu ahaa rashka ahaa oo kulaanaya.
Xakiin Dheere.
Xabad haddii laga tuuro.
Xakiin Dheere.
Ha, gacanta kuma laba xabad haddii ka tuurtid, tan saddexaad qoriga ma qaban kartid, gacantaa kaa gubanaysa, waa sii daynay.
Xakiin Dheere.
Wallahi waa karkaraa. Laba xabad haddii laga rido, tan saddexaad dabow noqonaa, ma sii hayn kartid. Inaad dhulka dhigtid waa saacadda la sugo inta ka qabow si aad laba xabad kale u gantid. Xabadaha ma ku sugayn ayuu kugu soo socdo. Waana gelisay Ruushka buriyayna tiri annagaa burinay, waa degdegina meelaan Ruushka burinay ma toogin. Marka ayaa been lagu sheegin Yamay baabi'isay. Muxuu yiri mataqaanaa Bashaar al Asad Sisi?
Masaafatu sika, mataqaanaa masaafatu sika? Waa inta jidka u dhexeeya waxaa kusoo gaaraya intaasoo kun oo askar. Indhahoona ka fiirsaday.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu ku yidhi markii hore?
Masaafatu sika kulahaa, inta jidka la noo jiri lahaa xalaha ayaan laba tilaab.
Kadib way kula joogaan kumanaan askari.
Xuduudkeeda kusoo gudbayaan, xalaha xuduudda noo jirta ku imaanayaan.
Uuna uga booday fariinka.
Waanu Xasan ma waxuu taraa marka? Waa hal jamhuuriya ahaan ay tahay. Wallahi masaafatu sikoo yidhi, anaa maqlaay khudbadiisa. Suuriya khata axmar waa khad cas, askarteenna waxay ku tegaysaa masaafata sika, inta jidka yar noo jiro, yani isgooska keliya, isgooska oo xuduudda noo jirta ay ku waa kula joogaan askarta. Hey! Adi ma aragta, ani maarkinaa ka dhacday.
Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud masaafatu maxay ahayd? Af Carabiga noogu celi.
Masaafata sika waxa waaye isgooska dhexdeenna.
Hadda marka Xasanna saasaa la yidhi, masaafatu sika la yidhi.
Masaafata sika Etoobiya anagaa kaa qabanayna, ha ka qabatee, waa kaas.
Bashaar al Asad hadda qaxooti waay, Masaafatu siku ku maqay.
Wallahi masaafatu sika. Waa kaas, sikada asaa koray, marka isgooska asaa koray.
Masaafatu siku ku maqayay.
Masaafata sika yiri, wallahi anaa maqlayo, wallahi ده جيش مصر فداء لك، هذه فدائيين ku yihiin بس أشر أنت.
Fidaa'in waxaa weeye dadka gees, macnihi booda sooman, geesiyaasha ah.
ها، فداء لك، يعني naftooday ku hurayaan. Fidaa waxaa la naftis hure.
Haye.
Naftis hure, nafta horyaalkayga waxay kula joogaan masaafata sika bas, xuduud kale soo tallaabayaan. Adiga signal la iisoo tur, soo dir la idheh.
Haye, soo diruu yidhi kadibna.
Ha, soo dir. Waxaa lagu hayay 6 saacadood Xamiimiin, qaacidada Ruushka. Waataan daraad kuu sheegay, Ruushka ahaayaan ku dhahay. Ruushka meesha ku hayay. Markay sheekadaasi xumaanta, Ruushkana communication suubiyey. Waxaa la yidhi, saaxib, anaa barkii Laadiqiya la tagay, Laadiqiyana ku taallaa Xamiimiin, meel jibla la dhahay ku taallaa beeska oo Ruushka. Meeshii ay tageen maano raggii waa wada hadleen, Ruushka iyo ninkan muxuu ahaa oo kooxdan xukumo. Waxaa la yidhi waa kala nabadgelaynaa ninka. Marka inta meesha la imaanin uu yidhi, diyuuradan militariga kor, ilmahaagan usbuuc ka horaa sii qaadatay oo ogeyd, waa sii geysay. Adna waxa waaye ilmahaa ka daba tag, masaafata sika ha sugin. Meesha sheekada waa xumaatay, masaafata sika wax la dhahayo ma jirto. Beeskiyaa laga waday, automatic Ruusha la geeyey oo dagaayana Putin qalinka uu ku duubay inuu qaxooti agtiis ku yahay. Marka masaafata sika waxa la dhahayo Xasan Sheekh ha sugin.
Si marka Putin hadda mucaaradka calankooda hadduu taagay, mucaaradkiina uu la macaamilaa, Asadna waa nin qaxooti oo meel iska jooga hadda soomaan, wax qiimo male.
Wax qiimo tanag waa hadda khalaas, wax qiimo male, wax qiimo male Xasan, wax oo qiimo leeyahay male. Intaas yar Ruushka jooga haddii meesha lagu samaynin oo loo dhamaynin. Haddii meesha
Oo ma laga yaabaa in la sumeeyo oo loogu dhameeyo meesha?
Ha, Kremlinka ma kaftamayo.
Haddii lacag loo sheego.
Masaalaxa taale.
Haddii lacag loo sheego.
Masaalax diil haddii loo sheego waa muxuu qabanaa Asad meesha? Mar kasta ninka furyaalka haastaa lama caamilo. Adi guriga ijaarinaysid, ninka furyaalka haastaa lama caamilaysa. Dalaalka waa ku tusaa bis, dalaalka guriga ku tusaa. Hadhow ninka furyaalka ku siinayo waa ninka guriga iskale, asaa lama caamilaysaa. Marka meeshan waxa waaye diilaa jira. Shaksi dowlad kuma xirna, shaksi ma aha dowlad. Shaksi waa shaksi, berioo bixi karaa Putin, berioo bixi karaa, qof kalaa imaan kara oo Ruusiya laga yaabo inuu Maraykanka heshiisyo la seexdo. Marka interestka isbabedelayo mar kasta. Bahashan cadow joogta ma laha, saaxiib joogtana ma laha. Saaxiib waxa la dhahaa
Marka haddii dhil uu yimaado lagu qanci karo, meeshaa lagu habayn karaa odayga.
Asad ha, asiga marka hore basoo kusoo baxay mataqaana adig sida lagu saaray meesha. Cabdilxamiid Talaas iyo raggii generaalada ahay baarlamaanka la fadhiyey, sida Aadan Madow oo fadhiyey oo kale, wuxuu yidhi ansax, way gacantay taageen, awaga adi booskiisa gal. Cunugan dhakhtar indhaha u ahay, wax siyaasa oo ka kasaayay ma laha. Raggii siyaasadda kasaayayna hoosoo ka wada cunay. Waa sida Muuse Biixi. Muuse Biixi asoo Maxamed Siyaad Barre dili lahay, ninka soo dayey wuxuu ahay Cabdiqaadir Dolaal, waana xeriyey maalin dhaweed.
Cabdiqaadir Doolaal hadduu ahaan lahay, Muuse Bixi waa dhiman lahaa, Maxamed Siyaad Barre waa dil lahaa. Asaa America usoo horsiiyey. Cabdiqaadir Doolaalaa kasoo gaaray. Muuse soo la xiray oo lasoo deeyey. Haddana yaa deeyey aa layidhi, dib ha loo soo qabtay. Jilacow iyo dib u fadhiisteen. Waxaa la yidhi, yaa deeyey ninkan? Hala soo xarayaa la yidhi mar labaad. Cabdiqaadir Doolaal jenaraal ahay oo meesha joogay, asagaa maqlay. Muuse gurigiis kasoo waday, gurigiisa kan dharo uu geliy wararac. Waxaa la geeyey airportka. Airportka markii la geeyey, VIP da la fadhiisay. Asagoo VIP da fadhiyo waxay is arkeen Farmaajo adoogiisa. Farmaajo adoogiisa wuxuu haystay protocolada iyo airportka iyo qaybta oo VIP ka baxay wax soo galay. Meeshay isku salaameen Muuse Bixi. Muuse Bixi wadnaha go'ay markuu Farmaajo arkay. Farmaajo markuu arkay wadnaha go'ay, wuxuu lahay ma lagu soo ogaado. Farmaajona ma ogeynba ninkaa inuu matluub yahay. Diyaarad markaas wafdi baxay oo dhexgalay, saasoo America ku tagay Muuse Bixi, sidaasuuna ku baxsaday. Ninka soo badbaadayna waa Jenaraal Cabdiqaadir Doolaal. Waana xeriyey maalin dhaweed sanad ka hor. Waa nin Habar Jeclaha, waa xeriyey, Muusaa xiray. Waa tii oo Silaanya dhahay, aniga $10,000 laygu haystay markii aan siiyey Dilaysin la dhahay, jenaraal Ethiopian ahay oo Harar haystay. Mana sheegin markay jabhadda weydiiyeen. 10,000-kaas waxa uu siiyey ninkan naagtiisa kansar ku dhacay. Cashe Werisa sheekada samaysay in ninkan naagtiisa dibadda loo qaado, Ingiriiska loo qaado, lacagaa Dubay iyo dhulkaas Somaliland joogan soo direen. 10,000 jeegaa la qaadan jiray, jeegay naagtiisa u keenay. Markaasay nafiseen SNM generaalkaas. Markay laaluusheen generaalkii Mangista toogtay, markuu ogaayeen 10,000-kaas inuu ka qaatay SNM xafiiskooda. Waxaan silsilado badana lasoo maray. Muuse Biixi ayaa u horeeyaan ku dhahay oo Generaal Dolaal waa nool yahay, Generaal Dolaal weli. Muusena hadduu imaqlaa waa imaqlaa. Generaal Dolaal ha igu beeniya, Muuse Dolaal ma kusoo badbaadiye dhaha. Muuse Bixi waa imaqlooya caawa.
Adi markaas sirdoonkaa joogtay?
Sirdoonkaan jooga ani, waana ogaa inuu wanted ahay Muuse Bixi. Markii amar nala soo siiy hala soo xirliyay, isna airportka ku dhunsanay guriga Generaal Dolaal ku yiri. Dolaal nin shikinaya male, Generaal nadiif oo
Saraakiishiini sirdoonka Siyaad Barre kulamo ma la qaadan jirteen?
Mar walba, aniga khaasatan iyo aniga waxaan saaxiib ahayn Cabdiwarsame Saaq. Cabdiwarsame Saaq, Maxamed Siyaad Barre isku dhawaayeen oo Dir ahaa oo reer Baydhabood ahaa isagaba. Marka mar walba Siyaad Barre dadka minority aad u jecla, weliba annaga ah oo sirdoonka garaadada ku helay, laakiin kartidooda ya maaha kuwa oo SSC iyo hoos laga siiyey, qabiil lagu siiyey waxaas. Anagoo markaas nala tarjin jiray, odaygaa noo yeeri jiray, Maxamed Biciid, Maxamed Jibriil oo la dhihi jiray oo Biciidyaan ahaa, iyo Axmed Salama Cabdallahan iyo Jaamac Maxamed, Jaamac Yare oo nin oday ahaa, Cabdi Warsame Isaaq. Markaas waxaa noogu iman jiray shirkalaan ugu tegi jiray, shirkala tegi jiray, meesha lagu baashaali jiray.
Shirkoladan oo hadda macnihii Habargidir ay degan tahay oo buraanburka ay ku tumanaysaa.
Laa ilaaha ila Allah, weesha waa urtiniyaho nin shirkalahaas nin dhaafayaa geli jiray.
Shir kale nooga sheekee horta iyo dableyda iyo saraakiisha salaad dableyda.
Shir kale Shir kale official, shir kale official, ninka waardiyaha laba xidigla waa irida joogo.
Waardiyaha.
Lagu yiri official.
Waardiyaha.
Official lagu yiri, shir kale official mataqaanaade.
Saraakiil.
Official nina ahayn magali karo.
Wareega saraakiisha, xerada saraakiisha.
Officer waa lagu nasan jiray habeenkii, meeshaan kafee lagu cabi jiray, domina lagu cayaari jiray. Yani markii shaqada laga soo baxo nasashaa loo tegi jiray meesha ofishaalayaalka isu.
Dable xataa ma waardiyen jirin miya albaabka?
Ya.
Dable xataa ma waardiyen jirin miya?
No, dhar cadna meesha iska marmaraayeen aan la malayn karin. Kamareeryaalka kulli dhar caday ahaayeen. Marka ma waxawaaye konkomada u fadhin jirtay, waxaa u fadhin jirtay si nabad eh. Waa og tahay inuu wax kugu imaanaynin oo ragaa joogay meesha, ragaa joogay meesha. Xuseen Kulmaa imaanayay, Maxamed Saad Baraa imaanayay, waxaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil imaanayay, waxaa imaanayay Aftooshaa imaanayay, Galaalaa imaanay, rag raggii ahay, yani raggii ahay, inkastoo Habargidir iyo waxaas ahay, Aftooshi iyo Galaal iyo waxaa imaanaya waryihii Maxamed Siyaad Barre, muxuu ahaa, Gobdoona imaanayay. Nina nima tahay imaanay, ninkaas ma iska tegi jiray meesha.
Shacab iskama geli jirin miya sida hadda?
Shacab maxay kasoo binaya meesha? Official miya shacabka? Officers club waaye. Markaan kuusoo gaabiyo, Officers club ay dhahaan Maraykanka waa qabaan, dadka dhan waa qabaan officers club, adduunka dhan waa ka jira clubka waxa waaye
Laakiin maantay dhalinyarada 20 jirka ah ama 25 sano jirka ah ku barbaaray ee ma arkayse macnihii ee ku soo koray meeshaasi, uma sheegi kartid meeshaan shacab ma mari jirin mana mari karin, uma sheegi kartid.
Fiiri, mataqaanaa club, officers club? Officers club markii lagu yiraaho waa officer keliya. America waa qabtaa, Faransiiska waa qabaa, Talyaaniga waa qabaa, Ruushka waa qabaa. Meel loogu talagalay waxa waaye official keliya.
Saraakiil.
Waa naadi, naadigaas ayagaa iskale. Ma loo baahno qof madani inuu yimaado, lana siray sheegayaan dhexdooda. Shaqooyinkaa laga hadlaa, warbixinaha hoos layskaga dhiiba oo qoraal ah, waxyaalo badan oo dhibta laisugu sheegaa. Marka ma meel uu kasoo gali kara nin madani ama nin caadi ah maba furnaba, ma furna meel uu kasoo galo nin caadi ah. Marka maxaa loogu bixiyo magacan? Magaciisa muxuu yahay? Car ha iska taga nin oo civil ah Maraykanka, xataa officers club ma tegi karo. Officerka loogu talagalay xataa askari dable ma tagi karo, officer maaha nin abi civil aa sheegaysa. Nin xataa askari ah ma tagi karo, officer ma aha. Officer inuu noqdo horta oo garaado kusoo qaato meesha tagisteeda, inuu garaado u leeyahay waay. Haddii aadan garaado oo lahayn, see ku tegaysaa meesha? Yani iska taglay maaha meesha mogtaada. Waa inaad leedahay magaca officer, officer inaad leedahay magaciisa. Haddaad officer ahayn, clubkaas waa kaa mamnuuc adiga. Laakiin kalaaba meel dani ah waa jiri. Or tag Baarnooshanta, tag Kabashetanera, tag Croiselsud, tag Baarfiyaad, xataa Baarfiyaad iyo meelahaas anaga waa fadhiisan jirna madaxa, xataa meelaha waa tegi jirta, nabada jirta ilene Baarfiyaad, Juba, Curuba, xeebta hore xataa madaxda waa iman jireen. Maxamed Cali America adoogiis waxaa u furneed Lido. Maxamed Cali American oo ambassador ka ahaan jiray Kenya, Cali America la dhihi jiray adoogiis. Cali America wuxuu lahaa club weyn oo Lido ku yaalo, meesha hadda laisku qarqarxiyo keligiisii aaga furneed, meel weyn oo dadka isugu tagaan, madaxda ay ku nastaan. Kadib waa la furay makhaayado kale oo xeebta ka furna. Laakiin officers club, shir kale officialaha lagu sheegayo waa officers club, waa naadiga madaxda.
Muuse Biixi Muuse Biixi isaga oo Soomaaliya difaacaya qaranka ayaa diyaaradii ay la dhacday, lugna uu macnihii.
madani shaqa makula. Oh, stop, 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 stop. Beentaas joojiya. Weligiis qaran oo difaacayay Muuse Biixi duuliya oo ahaa nin diidana malaha, laakiin qarana diyaaradda aaga jabtay ninkii ku yidhaaha been kuu sheegay diyaaradahaas.
Laakiin shacabka Somaliland sidaasay aaminsan yihiin sida loo sheegay.
My broba generaal oo ku jiray, broba generaaliha diyaaradda kusoo dhacday, inuu miir qabin kale ma aqaan, inay diyaarada kale jidka ka dhumisay. Broba generaal la dhahaa maraa diyaaradaha la kiciyaa, waa la broobaya hadday cabaar fadhiyaan. Laakiin xagga uu tagay iyo dagaalow ku qarxiyey iyo dagaalow kusoo dhintay, waxaas waa mala awaal.
Diyaaradda xagee kula dhacday marka isagoo baroobo ku jira?
Afisyooni banaankiisa kula dhacday, xeebta. Been yaa lagu sheegay? Maba joogin Muuse Bixi dagaalka 77, maba ka qayb galeen Muuse Bixi.
Xaguu jiray?
Xamar iska joogay. Maxaa Muuse Bixi ma ka qayb galin bo dagaalka 77.
Marka diyaaradda isagoo baroobeynaayo ayay Afisyooni.
Broba generaale, ha, broba generaale u kacday, waa soo dhacday diyaaradda, lugtaasaa ka jirtay, wax saasna ma gaarin meesha uu ku dhintinayo. Laakiin dagaaloo soo galay iyo xabashiyo la dagaalay iyo waa filma Hindiya waxaas, filma Hindi waay waxaas anigu.
Indhacaddana wuxuu leeyahay 77 aan galay aniga.
Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. 77 qaxooti oo Qoryoole iyo Sablaale Dijumo joogay. Indhacde waa markuu ku leeyahay 76kii waxaan joognay ne meeshaan la keenay, anoo oo officer ahaa leesoo waday, waa leesoo.
Waa beentii miya?
Kanan imid. War waa beentii. Taariikhda oo soo qaatay hadda ka horaa idin sheegay. 76 waa la fadhiistay, Bakola la fadhiyey iyo Yaaqbari weynada hadda uu ku dagaalamayay, muxuu ahaa ninkan Geeso meesha hadda ka Yaaqbari weyn meel istaraatiiji ahayd. Waa markii laysmari waayey ee dhexdhexaadin badan la sameeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, Mengistu Maxamed Saad Barre la heshiisiyo oo ji Xayla Salaas xataa soo fashilantay oo eber noqotay oo laismari waayey. Ninka door fiican cayaari Maxamed Nuur Galaal waaye.
Ismaaciil Baarudin la dhihi jiray. Maxamed Nuur Galaal dhankaas Xudur iyo waa soo geliyey oo wax waa soo waday runtii ilaa iyo xagga dad waa soo tababaray. Maxamed Nuur Galaal, haa, Maxamed Nuur Galaal iyo Aftoosh iyo haa, laakiin Indha Cadde cunug yaroo ahay markaas wuxuu ahay heerkaas ma gaarsiisaneenba fisaalis moo ahay samo garaadadaad kaado garaadada.
Aftoje, General Aftoje waa ninka ma arkaysa ay u dhaxday
Fawziya Xaaji Aadan Qabi.
Gabadhii oo wasaaradda arrimaha dibadda joogtay oo kursiga Kenya hadda looga qaaday. Okay.
Ha, laakiin ninkan meel ku dagaalamay meel wax ku sheegaan ma aqaanani. Marka qosolka wuxuu yahay 180, 180 nin oo kaftan buuxa ah, dhamme ah, 180 maba qaadan jirin.
Mushaarka?
180, 80 shilin aan qaaday kulaa, anoo 280 la siinayo, 100 layga gooy mushaharkeyga. Aniga markaas laba xidiglan ahay, 285 shilin aan qaadanayo, waana iga badneed, waana iga badneed.
Isaga marka darajadiisu maxay ahayd markaas? Mushaarkiisana muxuu ahaa?
Warniyan ninkan cariif xataa ma ahayn, alif xataa ma ahayn, alif xataa ma ahayn.
Wuu iska camiranaya miya marka?
Maya, fiiri, nin kasta taariikh waa suubsan karaa maana. Cabdiraxmaan Shukur baa camirana taariikh Suudaan wax kusoo bartay, Malaysian PhD kasoo qaatay. Adiga nin walba si rabo u hadlaa, yani waxa waaye dad aan ku dhahay mental waay dadkaan psychopath waay markaan ku dhahay.
Gaafow sirdoonka ma joogi jiray isagana?
Ya.
Gaafow xaguu joogi jiray? Sirdoon mau joogi jiray?
Ke?
Gaafow, General Gaafow.
Gaafo, ha, Gaafo waxa uu joogay sirdoonka Jilcow oo la shaqayn jiray. Kadib waxa lasoo wareejiyey Gaafo, ha, waa nin soo halgamay, waayo Maxamed Sheekh Cusmaan ay isku xirnaayeen oo generaal ahaa, odaygii Mursade ee maaliyadda ahaan jiray intii Cabdiraxmaan Bare, Cabdiraxmaan Jaamac Bare lagu bedelin. Generaal oo ahaa Maxamed Sheekh Cusmaan, ninkaas isku xirnaayeen. Gaafo kadib oo generaal noqday markii oo la keenay laga dhigay taliye ku-xigeenka muxuu ahaa Nuur Bidaar oo la hoos keenay. Nuur Bidaar taliyaha ahay meeshan oo baasboorada iyo maxaa la dhahaa immigrationka ay haysteen, immigrationkana ay haysteen wasaaradda oo ay hoos imaanayeen. Markaasuu generaalnimo la qaatay Gaafo. Gadaafi ha nin berberato runtaa fiican, laakiin hadda oday waay. Hadda oday waay.
Ismaaciil Cumar Geele darajadiis maxay ahayd markaasi markuu Xamar wax ka baranaya?
Darajo dhan Ismaaciil walaa darajo ma lahayn. Ismaaciil wiil la carbinayo ahay bas, wiil la carbinayay oo Ethiopia laga keenay, reer Diridhawa ah, adoogood haa, adoogood Cumar Batal haa, geesi ahay oo Ciisaha soo halgamay, dadka ka yimid Jabuuti oo yimid Ciisaha Dirdhawa waa haliyey oo ahay adoogooda dadka soo halgamay. Xasan Gule xitaa waa ka halgansanay. Ina Cumar Batal, Cumar Batal aa la dhihi jiray, Geele Cumar ilmo Batal aa la dhihi jiray.
Waay, Ismaaciil Cumar Geele marka macnihii Xamar ma dowladda haysay mise macnihii family la noolaa?
Dowladda adeerkiis Xasan Guuleedaa soo diray in la carbiyo cunugan oo la baro sida wax loo kala shaandheeyo oo shaandhada dadka sida dadka loo kala wado.
Sirdoon.
Laakiin akhlaaqdii la baray kuma dhex akhlaaqdii la baray oo inarayaale iyo ay barteen, ay sida wax u barteen uma baranaya si akhlaaqdii wax u warogi dil iyo
Rayaale isagu iskuulood may ahaayeen?
Ha, isku waqtiga Isaga, aniga, Daahir Rayaale Kaahin, isaga, aniga, Jaamac Macakhaali baan hoos imaanaya, Shaati Gaduud, ragga naga horreeyey waaya, iyo Maxamed Suleymaan Cabdallahan iyo madaxaa joogtay Maxamed Jibriil iyo rag waxaa joogay markaas dadka wax baran.
Daahir Rayaale Kaahin.
Akhlaaqda askarinimada haddii akhlaaqdaada lagu hagaajinin ee aan lagu barin, goorma wax soo xiri kartaa, sidee u soo xiri kartaa, artikalo oo sharci aad raacay, xataa hadduu ninka ajnabi yahay waa ina daba socotaa wax badan, wax badan, wax badan, ilaa aad sir badan markaad sirta dhaan soo aruuriso, aad soo ogaato xagow tagaa, gabadhoo la tuntaa, intoo shaah ka cabaa, intoo seexdaa, maxuu sameeyaa, meeqa baaka sigaarow cabaa, jaadka intoo ku cunaa, yoo la saaxiib yahay, yaa laga heli karaa sirtiisa. Waxaas dhan horta inaad soo aruuristo intaadan mandaata katuura qaadin, warqad soo xiritaana intaadan qaadanin, ama aad jidka meesha meel alla meesha ku aragtid baabuurka xataa kala soo degi karin. Waxaa jira marmarka qaarkiis qofka aad ku khasban tahay inaad Meel alla meesha ku aragta kusoo xirta. Sulbosta la dhahaa markaas, sulbosta meel loo taagan yahay iyo mar warqad loo geyn karo, invita la dhihi karo soo xaadir. Yani marka sulbosta loo gooyo qofka, meel alla meeshuu taagan yahay lagu xiraa markaas. Kalaab ha ku jiro, safaarad ha ku jiro, guri ha ku jiro.
Waay, Shaati Guduud kaalintiis maxay ahayd, Ismaaciil Cumar Geelle?
Shaati Gaduud wuxuu barayay dadka waxaan aan ku sheegaya hadda.
Marka Geelle arday u ahaa markaasi, Shaati Guduud baa macallin ahaa.
Wax uu rabay Geelle ma lahayn. Geelle waxa waa bis magaca loo yeelo inuu ninkan wax soo tababartay oo Soomaaliya wax weyn ay ahayd. Soomaaliya markaas hadda Soomaaliya wax ku soo bartay ninka la yidhaaho oo Ciisaha Jabuuti tago oo wax weyn ay ahayd. Soomaaliya wax ku soo bartay wax weyn ay ahayd.
Tusaale, ninkan hobolada waa beri ayuu ka socdaa marka la yidhaahdo, oo ma arkayse meelaha gobolada uu tago oo kale.
Adiga fiiri, Soomaaliya annaga waxaan kuu sheegaa 74-tii Dubay markaas oo laba sandaqo, laba cariish ay ahayd airportka Dubay. 75-tii aan dhehe, adiga bilowgii markay xorriyadda qaateen, 74-ta dhammaadkeeda la iska dhigo, xiliyadan oo kale xorriyadda qaateen, 75-tii le loogu tiriyay ayaga. Yaa waxaan taagneen airportka Dubay kuleelka aad dhimanaysid oo laba cariish ahay. Ardayaan nahay, moodanaan u soconnaa, Alebiyan soo xaadirinaya.
Talyaaniga.
Haa, markaa baasaboorkan saan u haysanaa annagoo afar ah, waxaa soo qulqulaya Hindi, Bakistan, Masaari. Markaa waa loo soo shaqo tagaya Dubay. Askarigii kor saarnay wuxuu akhriyey Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraatiya, baasaboorkeenu arkay. Wallahi ya shaqaduu soo joojiyey, waa kan intraatada ku dhufanaya, gelid ku dhufanaya. Hindiyaasaan u buuxda, meelaan wax ka qabana safka meeshuu naaga soo degay, soo socday, waana soo abbaaray, baasaboorradoo naga qabsaday. Annaga waa naxnay, waxaan leenahay carafkaa na soo aaday, muxuu rabaa? Wuxuu yidhi, you idinka, antum, anaa af carabi ku hadla, antum min asomaal, khashinkaa maa dhex taagintiina jiri, sharafta Soomaaliya meel aaga dhacdeen maanta. U fiirsaya, baasaboorka loo kor ka soo akhriyay Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraatiya, baasaboorradoo naga qaadi, tacaalu macaysa soo bax. Wixii dad meesha taagnaay waana soo wada fiireen. Lix cunug, lix ardayaan nahay. Markaasaan shaqo kalan ka nimid, xalana soo dhamaysanay, askarnima tababarkeeda soo qaadanay, aan kusii soconnaa inaan wax soo xidigsan soo dhamaystirano. Baasaboorada noo qaadi, jug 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 jug, boarding baasana siiyey. Lana habeen duhuray ahayd, adi gaab 10 saac camal waxaan baxaynay subaxdii kale 4 saac. Basow u yeeri nin carab kale wadaayo oo Masri ahaa, nimankan hoteelka geeya siri. Subaxdiina 2 saac intii igu keen, waxooda dhan waa dhan yihiin, diyaarada hore ka koran bis. Baasboorka loo akhriyey Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraatiya, si laaga cabsanayo, sida loo sharifayo, sharafta loo hayo. Hindi iyo Pakistan indhehe wada taagan iyo Masar iyo kulli ayagoo carab ah oo noogu hormariyey. Marka sharaftaan lahayn imaanta meeshaan joogna, Imaaraadka maanta noo bootaynaya shalana saasoo baasaboorkaan aaga cabsanayay oo u ixtiraamayo.
Macaawino xataa macnihii Soomaaliya way u diri jirtaan maqlay Imaaraadka.
War zakada la arooriyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo Baxrayn aa loo gey jiray, Carab Suuriya la dhihi jiray, tuugsay umaan jireen.
Soomaaliya ayaa zaka intay ururiso waxay u geynaya Imaaraadka.
Carabta anaa kuu soo diraa waraaqii, waa hayaa weli, waxaan hayaa waraaqyaal copy ah, anaa kuu soo diraa zakada la aruuriyo idoo Talyaani iyo Carabi ku qoran tahay. Anaa kuu soo diraa waraaqaas, waa kuu soo sawiraa, WhatsAppkaan kugu soo diraa. Waa khusli wallahi waraaqaas marka aragto.
Soomaaliyadaasi Soomaaliyadaasi shalay saas ahayd, sharaftaasi iyo tan maantay ka waran haddaad isku fiiriso?
Wala laboona waa ka xishoonaa Soomaaliya ahaan dhaha wallahi. Mararka qaarkiis Hindi aan ahaan dhaha, markay Hindi aan ekaamahan. Mararka qaarkiis Soomaalinimada inkiraa wallahi, meelaha qaarkood Soomaalinimada waa inkiraa, waa xishoonaa. Burundiya maanta kaa faanaya, Burundi, Tanzaniana maanta kaa faanaya, Uganda iyo Tanzania eeda kala gaarta ayaan baa malyuun dhiman lahayd amase dheeraade. Abwaani hoolol dhashaa iibsi laguma hele. Maxamed Siyaad Barre mahno ninkii badbaadiyey Uganda iyo Tanzania isku dhamaan lahayn oo Afrika dhan heshiisiin wayse. Maxamed Siyaad Barre miiska u garaacay, haddaa heshiin wayseen dowladda diida anaa soo galaa yidhi. Ay xarka wada fadhiiseen, hore ka heshiiyeen Uganda iyo Tanzania.
Tanzania oo maanta Xasan tuugsanood. Waa tii gabayga laga tiri abwaanin.
Ma dhacday in ciidamo Soomaaliya leedahay loo diro wadamada Africa?
War Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi sulbosta ma heshiinaysiin mise ciidan aan soo diraa qofka iga diido. Idi Amin Dada waa ku faani jiray Soomaaliyaan ahay ani. Markii arrintaas ay dhacday oo Maxamed Siyaad Barre kala dejiyey, war Julius Nyerere iyo oo markaas wuxuu ahaa kii Idi Amin ka horreeyey. War ma heshiinaysiin mise maya? War badantiin UAE iyo waxaan baatiin markaas la keenay hadda waa ee lagu qabtay shir madaxeedkii oo iyadoo Soomaaliya lagu qabtay.
Waayo, xarunta Midowga Africa Muqdishoy mar noqotay soomaan?
Ha.
Laakiin fanaaniinta hobolada waa beri waxaa loo diri jiray soomaan adduunka oo dhan markaasi.
Meel kastaa loo diray.
Heesay ka soo qaadi jireen.
Meel kasta fiiri.
Iyagoo sharaf leh.
Fiiri, boqor oo Afrikaan ah Khadiija Khalanja laga celin waayo. Maxamed Siyaad muxuu ugu jawaabay? Khadiija Khalanja waa taqaanin Khalanja, Khadiija Maxamuud Khalanja.
Waa la yaqaan.
Ninka yaqaana yaqaana. Markii laga yimid tartanka bariga iyo bartamaha Africa ee fanka iyo suugaanta, Soomaaliya koobka soo qaaday, inuu ahay Burundi iyo ma aqaan wallahi ninuu ahay oo madaxweyne ahay. Maxamed Siyaad Barre yimid, wuxuu yidhi gabadhaasaan rabaa in lagu daro madaxtinimada, xataa waa aga tanaasula. Way maqlaysaa, waa nooshahay, London ay joogtaa.
Sax, madaxweyne dhan ayuu yidhi madaxtinimada xataa waa uga tegaya gabadhaas la siiyo.
Khalanja, laakiin Khalanja qurux badan, maasha Allah, Ilaahay ha dhaafo. Markaa madaxweyne saan u fiiriyey, waa khusli, Samatro saan u fiiriyey, waa sii khusli, waa jeesta, Xuseen Caddow fiiriyey, waa la fadhiyey, waa la khuslay. Waa marka ninka wuxuu leeyahay gabar Soomaaliya asoo jareera oo hanqala taagayo yidhi. Yani jareer dad xun maaha, waa ka wada wax kale, laakiin isla weynida Soomaaliya Afrikaanta ay qabtay in maanta meeshaan taaganahayan wax kaa tusaya. Dad xun maaha, waa dad fiican Afrikaan, jareer Allah dhaafo, waa dad shaqaysta, wax soo saarta, laakiin xoogaa cunsuriyadaa gashay odayga maaha. Cunsuriyadaa gashay. Maxuu yidhi waa ka xumahaysay gabadha reere leedahay, waa la qabaysay. Isla markii Axmed Sawaaxili aroosay, boortiere ahaan jiray oo kooxda Manishiibi boortiere ahay oo sana reerkaas ahay waqooyi ah, Axmed Sawaaxili aa dhihi jiray, ninkaasaa guursaday. Nin qabasi odaygeeda waa kaas.
Madaxda markay timaado waa la sooriyeyn jiray. Midowga Afrika Muqdisho markay ahayd, ma dhacday madaxweyne Afrikaana inuu yidhi cunug aan cunaan rabaa ama hilib dadaan rabaa? Mar ma dhacday mise waa propagando?
Maya, maya, propaganda wey. Hilib aan cunaan rabaa, Maxamed Siyaad Barre waa toogan lahay bakaas, waa toogan lahay Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre waxyaalaha qaarkiisa agtiisa ma loo keeni jirin. Maxamed Soomaali, Maxamed Siyaad Barre Soomaalinimada aaday ugu weyneed. Maxaa umalaynaysaa? Wallahi odayga Soomaalinimada waa ku weyneed, laakiin waa la fahmi waayo iyo xukunkan uu ku raayay xoogaa khaska hoostiisa laga sameeyey. Yani 86-dii wixii ka dambeeyey odayga xoogaa maskaxda jugta ka gaartay, aa meesha dhibaato ka timid. Laakiin Soomaalinimada waa keligiis maaha. Xuseen Kulmeyay ku weyneed, Ismaaciil Cali Buuxay ku weyneed, Samataray ku weyneed, dadka dhanay ku weyneed Soomaalinimada, laakiin asagaa madax ahay maaha. Soomaalinimada aaday ugu
Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud midkee wadani ahaa?
Adeerow gacali, waa ku barya, waa ku barya, waa idin barya, waxay dhegaysanahay masaafata shiki iyo muwaatinnimo waa kala dheer yihiin, ma naga dhaaftino ninka.
Waayahay, ma diidan tahay in dhacdo inuu generaal yahay hadda, generaal Soomaaliyeed? Adi ma diidan tahay?
Ina lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Fiiri, odawaaba generaal waay maaha, shalay ma dhalino Odawaa, dagaaladan lama weynano. Odawaa dagaalada markii dhacayeen 90-kii surwaalkiisa cawradiisa bannaankay taale, maanta la generaal waay. Saadiq John ba generaal waay, ma fahmaysa? Saadiq John ba generaal waay oo dilaa ahay oo la ogyahay wuxuu ahay. Marka magacan generaal waa iska gacan galay. Generaalada hore hadday godka kasoo baxaan waa isdilayna umalayna sunay cabaan markay maqlaan waxaasoo generaal markay arkaan.
Waay, Cornele, ugu dambeyntii wax badanaa noo faa'iidaysay. Sababta waqtiga badan aan kuu siinayna waxaa weeye dadka inay wax badan kaa faa'iidaan. Ugu dambeyntii Suuriya maxay ku dambeyn doontaa?
May, Suuriya waa ku daysay. Suuriya ninkii rajo ka qabo.
Ma daga macnihi gudahooda miyaa dagaalami doona, sectarian violences, mise macnihii wadamaa loo kala qaybin oo lagu kala darsan? Maxay kula tahay?
Fiiri, hadda hadalkii u dambeeyay ee soo yeeray wuxuu ahaa ta oo Kirby, kan afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda maya ma aqaan, oo Maraykanka, uu yiri waxaa waaye hadday ka fursan waysay gobolaysi aan u samaynayna, macnaha macallimiinta annaga waa mahan waxaan u samaynaynaa federaal si xuquuqda minority-ga loo ilaaliyo. Waxaa nala fiican in la federaaleeyo Suuriya, uu yidhi, oo laga ilaaliyo
Marka dhabeen ay kusoo jiraan Suuriya.
Ha. Marka Kirby afkiis ka haya hadda oo wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda oo hadlayay, wuxuu yidhi haddii laga fursan waayo ilaalinta, maxay ahaydeen, minoritiska, waxaan isku dayaynaa inaan u sameyno xukun federaali ah si qolo walba ay ayaga goonigeeda ay u ahaato qolo federaal ah, xuquuqdeeda alaashada. Macnaha federaalka xuquuqyo badan maaha, federaalka Xasan maaha ya federaalka masaafta sika maaha. Federaalka runta ah si qolo badan ay ogaato xuquuqdeeda waxay tahay.
Way Cornele, anigu waxaan go'aansaday
Marka waxaa laga yaabaa in la jarjaro.
Cornele, anigu waxaan go'aansaday in doctor aan iska diido, professor aan iska diido, generaal aan iska diido, marka macalinka inaan ku ekaado. Ma ila qabtaa inaan meeshaasi joogo, xitaa haddaan jaamacad galo, PhD aan diyaariyo oo professor aan noqdo, inaanan macni magacaasi, magacyadaasi inaan iska dhaafo? Ma igu raacsan tahay?
Fiiri, markaa noqonaysid, haddii aad leedahay aqoonteeda in lagugu yeero, wax xun ma aha, wax xun ma aha, isla weyne hadday ku gelinaynin. Laakiin markay bug noqotay kasii xun tahay maana. Markaa dhahay Saadiq Jona generaal eh, Indhacaddaa generaal eh, hebelowa generaal eh, kii kalaa generaal eh, xoogaa waxa waaye waa xishoon lahay runta, waa yakhis waay qofka inuu isku diidaa loo qaato waxaas markay dhacdo. Laakiin markii kartideeda uu leeyahay qofka, yani macalinka professor, Talyaaniga muxuu dhahaa? Macallin ma dhaho.
Waay.
Professor aa la dhahaa.
Cornele, Soomaalida qaxootinimadu ma raadin jirtay xukuumaddii militariga markay joogtay inay qaxooti noqdaan oo ma arkaysa macnihi ay tahriibaan, doomaha badaha ay galaan, ma samayn jireen?
Fiiri, koorsaa lee diray America, ani kula hadlayo.
Kow.
1987 waxaan u baxnay semester inaan orientation iyo course soo qaadano 3 bilood. Safaaradda Maraykanka nus saac ka badan maxaysan jirin baasaboorka Soomaaliga. 1984 mi ay ahayd, Oklahoma meel la dhahayaan tagnay. Waxaa nala soo bandhigay inaan iska joogno oo green card nala siiyo, citizen laga dhigo. Waa qosolna kulligaan, jannaan joognaan, maxaa intii ugu haynaysaa in Soomaaliya marna ma ku fikirayn.
Aniga waalidiintaydii, aabbahay iyo abtiyaashay oo dowladda u shaqaynayay, koorso Maraykanka ah ayaa loo bandhigay iyagoo la shaqaynaya projecti Maraykan oo Soomaaliya macnihii jooga.
Aabaheeya
Way diideen, waxay dhaheen meelaan Soomaaliya ahayn miyaaba lagu noolaan karaa?
Waa kaas, aabaheyaan lasoo hadlay. Waxaan dhahay America saana lala dhahoya. Aabaheyaan lasoo hadlay, aabahey aniga maxaa yidhi America saana lala dhahoya, miska jooga aaba? Wuxuu yidhi habaaraa kugu dhacaysa intaan joogto, habaaraa kugu dhacaysa, maxaa kaa maqan oo yidhi xeeb laaxo, baabuur waa haysataa, shaqo fiican waa haysataa, hanti waa haysanaa, guryo fiicanaan leenahay, dukaanaa noo furan, sababta aad hadda meesha u joogaysa maxay?
Cornele, wax yar waxaa noo sawirtaa nolosha markaasi Soomaaliya, yacni magaalada habeenkii, galabtii iyo maanta qurbaha iyo sida loo burbursan yahay. Wax yar ma noo sawiri kartaa 2 daqiiqo?
Fiiri, maraan meeshaan wax seminaar ku qabanayna, marka dhalinyaraa fadhiisaan waxaa oga sheekeynaya banooliga meeshaan ka gaarnay, Somaliland inay adduunka dhan nagu soo waray, Soomaaliya diyaar may qabtay uu yidhi ko yaroo meesha fadhiyo. Marka nolosha fiiri, wallahi Soomaaliya maa diyaar qabtay yidhi, say wallahi ku ahay. Marka 40 sano inaan iska siin u fiirsiya oo Xamar hal qol seexanaynay, kaamka ku wada eednay, xalana ku wada jirnay, Ase Ruushka loo diray injineer Maxamuud Faal la dhihi jiray oo Allahu naxariista intuu ku dhintay, oo ahaayeen injineerka rakay warshada zagaarka iyo taraqa injineerada rakay kamid ahaa. Markuu inta ku dhintay aan ogaaday inuu Abgaal yahay oo Daauud yahay, Kumbare yahay Daauud.
Marka qabiil maba la aqoonba, horta darisay ahaayeen.
Maalinta 40 sanaan saaxiib ahayn, maalintoo dhintaan arkaa kuwa Daauud oo meesha ka hor orday. Markaa naagtiisaan weydiiyey, gabar gabil cadow, waxaan sida idinka haddaa maxay ahayn saan ugu horeysa hal saac ay qoslaysa uma ogeyno. Maya yir, wallahi maanta igu horeysa inuu Abgaal yahay inaan ogaado Maxamuud ayir.
Yacni dadka waxay u deganaayeen magaalada Muqdisho macnihii qabiil la'aan soomaan, noloshu way sarraysay.
Fiir, subaxayaa la soo kac, nin kasta subaxii soo kacaa, kii guri dhisaya guryihiisoo soo dhisnaa, kii xafiiskiisa xafiiskiisoo aadaa, kii tagsiilaya tagsigiisoo koraa, baarkaa la imaanaa. 4 saac markii la gaaro, nin kasta quraacdiisoo cunaa, kii beer cuno, kii dhibaa cuno, kii oo iyo suqaar cuno. Galabtii markii la gaaro ee 8 saac shaqada markii laga soo baxo, guryaha la tegi jiray, waa la nasan jiray. Nin kasta xoogaa qac soo jin jiray, hurdo waa lasoo labisan jiray, Cobasheta Nera ama Chrysler Sud ama Bar Novecento aa la tegi jiray ama Bar Fiat. Xoogaa markii la fadhiyo, wadanka dhan udgoon uu ahaa. Taxi aabaa jiray, kan hadda bajaajka ay dhahayaan iyo taxi aabaa la dhihi jiray, Talyaaniga lahay. Korsiinaa jirtay, fardahan oo gaariga ku xiran yahay oo Savoy laga raaci jiray. Savoy intee sartaas dheer laga dhisin Xamar waxay ahayd hotel yar oo Savoy la dhihi jiray, Talyaaniga ka dhisnahay. Typical waaye, Libya ka dhisan yahay, meelaha Talyaaniga, Eritrea ka dhisan yahay. Savoy waa isla typical. Meelahaas la tagi jiray, kafeya la cawi jiray kasta iyo baryaasha waxaa la cunayay. Kadib shaneema Sione aad, shaneema Xamar aad, shaneema aad, waa la sheekeysanayay, waa la wada khuslayay, buuq iyo waxaan ma maqlaysid. Aniga waxaan ka shaqeeyay kan kale ma oga, sirdoonan ahay saaxiibkay ma oga, asana booliisi waay ama wax waay iyo kan waay. Maalina Catoosh isqabsano, Catooshkan madaxweynka ase military oo ah mufti ase Catoosh.
Generaal Catoosh, Maxamed Cali Catoosh.
Catooshkan hadda oo walaalkiis Morocco hidahay dhaqanka.
Generaal wasiir ku-xigeen gaashaandhigu noqday burburkan, haye.
Ya maya, markaas cornel oo ahaa, generaal ma ahayn. Adi cornelkaasi lagu gaaray Ilaahay og yahay, waxaa lagu gaaraya si Ilaahay og yahay saddex digle. Hadda generaalkan oo maryahan lasoo talanaya iga dhaaf. Yamana waxaa la dhihi jiray balad almilyon caqiid, yani beledka oo 1 milyan oo cornel qabo. Jazaarna waxaa la dhihi jiray balad almilyon shahiid. Hadda Soomaaliya waxay noqotay balad almilyon generaal. Nin kasta generaal waa, nin kasta generaal waa, yani generaal generaal u talinaya. Adduunka meelay ka dhacday mala laba generaal aa isku talinaya. Yani generaalka ninka ka hooseeya waa anagu garaada hooseeya, hebelo generaal waay, Odawaa generaal waay, kan xooga generaal waay, kan xabsiga haysta generaal waay, kan oo waxaa haysto immigrationka generaal waay, kan xagga haysta generaal waay, kulli generaal waay. Marka see la isku ixtiraamo? Categoryadii aawa marka categoriyadii respectada iyo salaantii la iskaga qaadanaya aawa? Fiiri, Xalanaan ku jiri mar aan markaan ku jirin, Xalanay ahayd. Waxaa haystay markaas nin la dhihi jiray Sambloshi oo Isaaq ahay iyo Aadan Gabi oo sana waxa ahaayeen Ogaadeen. Amar waxa ay siiyey marka cornel Sambloshi. Sambloshi waxaan maaha yaa ciyaal suuqa, Sambloshi kalaa jiray oo Xalan markaas haystay. Annagana tababar military aan ku jirnay. Sambloshi wuxuu amar igu siiyey caawa, wuxuu yidhi aabbahay hadduu yimaado, aniga wardiyaan saarnahay, irida Xalan laga galaay, ani iyo yar kalaa saarneen oo Iljeex ahaa isna oo Cabdi Xaaji Goobdoon la dhashtay, kii wariyaha madaxweyne ahaan jiray. Marka wuxuu yidhi caawo haddii aabbahay yimaado, anaa kor saarnaa, weliba ma soo dayn karti. Naagtiisaa maqan, naagtiisa waxay jirtaa guriga Cumar Xalwo, Cumar Cabdirashiid Cumar Xalwo aan dhihi jirnay, cunug yaroo buuq buuq ahay, Cabdirashiid Cali Sumaarki, gurigiisa shalay Ector agteeda ku yaalay. Marka naagaha madaxda habeenkii islaantaa loo tegi jiray, lala soo baashaali jiray meesha adiga waxa lagu shaah kusoo cabi jireen iyo gurigeeda adiga meesha ka dhawaa Xalane Equatorial iskugu imaan jiray, naagaha madaxda meesha iskugu tegi jireen. Markaasaa naagtiisoo janta benjinko lagu wada qorigan oo cabaysti dib u jeesaa noqo. War naagti waa soo degtay, waa cays, war yaa ninkaagan ay Xamar mana ilaalin. Waxaan yidhi wallahi haddii aad kitaab calanjisid maku daynaya, amar askariyaan qaba, haddii kale anaa galaayo maaho. Habartii metre gashatay, gurigii ku noqotay.
Gurigay teleefon aaga soo dirta adiga. War maxaa ku helay Cumar Xalow habartiisa? Iyo waxay tiri, war maxaa ku helay, maxaa jira? War nin ma jiro heer Xamara caawa geesi igu noqday, tiri, xabad iigu soo taagay, qori igu soo taagay. Teleefona odayga soo qabadsiisi girif, odaygoo bijaamadiisa ugu jirto iridda orod iyo weyaan, iyadana bannaankii soo joogsatay. Markaasuu yidhi, waryaha digtoona waa iska bikiyaa tahay bacadka. Maxaa yidhi, ma igeyn karti ani, ma igeyn karti tale aadan gabiyan waaye. Maxaa yidhi tale aadan, ninkan soo wax wadaa idhi, maxaa maqlaysa yari hadaayo? Muxuu yidhi ninkan? Wuxuu yidhi adaa yidhi, yaa yidhi taliya, ninkan aabbahay ma soo deyn karti, aabbaha inaagtaada yaa weynaa. Marka xaaska aabbaha yaa weyn. Article askari waayo, una parola di rispetto waa haddii aad ka baxdid barolahaasa ku xiri, ereygaas waa ku xirmaysaa maaha, asaan ku xiri maaha ereyga. Aadan gabiga waa soo buri, wuxuu yidhi salaan adaa salaanta qaadanaya, yidhi Sanbaloolshe, waa se waxu jiraanaysa hadda adaa yidhi, yaa yidhi aabbahay ma soo deyn karti, ma ii sheegayaan haddii aabbaha ay ka weyn tahay naagtaada. Idan waanu maqlaysaa, idan waa mudmunaan asaga hadduu aabbaha ka weyn yahay, waayo Caisha yir naagtaada, reerkayga Caisha aniga Caisha naagta Somaliland iga qabsaa ir xaalaan ka rabaa ir caawa. Aadan gabiyo waa qosla haddii siri soo degay, siri waryaha soo deg kale qolkiisa aadan gabiyo wiil kala loo wacay, waxaa la yidhi kor aday soo gal. Sanbaloolshe waa ii yimid, garabka iga dharbaaxay. Waryaanihu askarnimada waa ku adaaf yaa xiraysaa yidhahde, ani maa xiraya, maxaan ka ogahay waxaa u diidaa.
Marka Salaad Gabayre waa qodobkii uu ku dhintay waay askarta.
Haa, de askar parola waaye, parola di onore la dhahaa, parola di onore mataqaana? Parola di onore annaga waxaa noola bari jiray erey la ahaayo parola di onore. Saddex shay aa noola bari jiray. Parola di onore, kelmad sharaf oo askariga afkiis ka soo baxda uusan ka noqon karin, waa dhimanaa le mahne. Waa tan Salaad Gabar qaanuunka uu gacantiisa ku saxiixiisa dilay. Iyo ereyga labaad wuxuu yahay dovere e diritto, waajib iyo xaq. Xaqaaga ma weydiin kartid adoo waajibkaaga gudan. Parola di onore waa kelmadda afkaada ka baxda lagu xukminaa. Dovere markaad gudato waajibkaada, deve trovare il diritto, waa helaysaa xaqaaga. Senza dovere non si trova muxuu ahay diritto. Duty la dhahaa dovere, dutyga iyo rights la dhahaa. Rightkaada, xaqaada ma dalban kartid haddii aad dutygaada gudanin. Dovere e diritto ereyga u horeeya waa.
Certo.
Markii waxa lagu dhiiban waxaa lagu dhehi jiray deve, se tu vuoi comandare, haddii
Verbo dovere uu ka yimaada devo, devi, deve, dobbiamo, devoto.
Dovero, ha. Dovere e diritto, dovere e diritto wax la dhahayaa jira iyo divisa e comando. Ereyga u horeeya politica poliziotta la dhahaa, siyaasadda askarinimo ama siyaasadda hoggaan markii lagu barayo hal shayaa lagu adkaynaa. Dad inaad helsa daarasid isku mashquuli ayaga, diritto e dovere, divisa e comando, ayaga isku mashquuli si ay kugu tashanin groupkaas ay u midoobin. Divisa e comando la dhahaa iyadan. Divisa e comando inaad samaysid oo inaad taqaanid Si loo isticmaalo.
Divide and rule.
Divide and rule, laakiin in a right position iyo si sax ah aysan xukunka u dhumin. Haddii kale isku dhexyaaca imaanayo. Hadday hal gacan noqdaan askartii waa ku godoodi karaan, waxbay samayn karaan, haddii waxa yani mashaakil aad ka bixi karna kugu furmay. Marka deve essere fare una cosa se dire oo la yidhaaho divide and rule, si ay ayaga isku mashquulaan ay hawshooda gutaan, nin kale nin walba nin kale ka cabsado. Haddii kale waxaa dhumaysa hawshii, xuquuqdii ayaa dhumaysa. Ma aha yaa isku dir oo iska celinaya, iska celin oo Xasan hadda si khaladay u fahmay dadka. Divisa e comando khalad loo fahmo, sheemanimaday ku jirtaa, jahligay ku jirtaa. Divisa e comando markay ku dhaqmaysid waa inay tahay maslaxa aad ku fulinaysid, maslaxa guud, maaha maslaxa aad ku burburinaysid. Divisa e comando soo Xasan u fahmi oo futshaariga qabsanaya iska celinaya Mr masaafati sika, maaha saas maaha. Divisa e comando hadda isku dhaqmooya asaga, laakiin in a wrong way kuma ugu dhaqmooya divide and rule. Divide and rule wuxuu leeyahay rules loo mara isaga naftiisa.
Cilmi la barta waa science politicay ku jirtaa divide and rule, laakiin divide and rule oo lagu samaynayo waaye maslaxadda caamka. Si ay maslaxadda caamka u dhumin, waa inay ayaga kala cabsadaan, si nin kasta oo isidaaha uusan hooshiisa aga gaabinin oo iska ilaaliya ninka kale oo hoosha loo wada qabsado, hadal yar iyo howl badan. Laakiin markay noqoto nifaaq oo masaajidaan ka dhex hadla oo xafiiskayga masaajidka waay, culamadii salaada lagu dukanaa kos, ani haddaan joogi lahaa horta culamada meesha joogta, wallahi salaad ma ku xirana, wallahi wabillahi watallah, hal kamid ee shuyuukhda meesha fadhisa salaad ma ku imaam ii noqonayo. Lana waxa waaye, war madaxweyne ka joog meeshan hadday dhihi waayeen, waa munaafiqiin kuwaasna, salaadooda aqbal maaha. Salaadaada waxaa ku fiican keligaa duko. Keligaa duko.
Cornele, waa fahmnay taasi. Ee ma arkaysa discipliinka askarta, macnihii wixii qofka waajib ku ah iyo xuquuqdii sida u raadsanay. Haddaan u noqonno dhanka fanka, adigu maadaama sarkaal nabad sugid aad ahayd, xukuumaddii militariga dalka oo nabada la soo shaqaysay, Soomaaliya oo sharaf leh, heesaha aada ugu jeclayd maxay tahay?
Heesaha wallahi si fiican horta heesaha u dhageysan jiray. Hadday noqoto xagga horta sideedaba heesta waa sida hadalka oo kale. Haddee waxun sheegayso sida salaad Darbi markuu ku dhahayo, sidana ayuubaan ku aaminaya, sida yani waxyaalahaas waxa waye diinka bax waay. Ama Axmed Cali Cigaal markuu heesayo, hees sexy waay moogta, iyadoo doog dhex jiirto daawanayso ubaxo oo raaxa damacday, markay timaha sii daysay, markay gariska furato sii daysay timaha, waa heeso fusuq maaha kuwaas oo kale oo maqashaan umalaynaya. Dadow dadow dadow, maxaa ku taliseen? Aan iri madii.
Shafka igu camcami iyo cambaruudka naasaha iyo waxaas.
Shafakaale igu qaadi, heesaha saqajaanimada hadda socda. Laakiin markaan soo qaato oo Moqol iyo Xasan heesta oo heesahayn kale, ma ogtahay curyaanka bacagaalo mawayna caynkan wax loo yiri, yani waa heese guuraa, ma ogtahay, yani waa xadiis oo sax ah. Ma ogtahay curyaanka bacagalo ma wayna caynkaa wax loo yiri, yani ma wayna curyaanka, laakiin waxa sababta saas laaga dhigay Ilaah
inay kuwa kale ku cibro qaataan.
Ku cibro qaataan, fahmaysa? Heese waxaa jira goobaawe kunshaarta usubiya jirta Singub la dhihi jiray, maxay ahaydeen, laba baartay ahaydeen, asaga iyo Nakruma, Allah naxariisto, waxa dhan waa dhinteen, oo dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya. Heesa saas ku jiray oo ka sheekeynaysa qurbaha, naagta ninka markay ku xumaato. Ii sheegay yani.
Dib baa loo noqonayaa, yacni Luul Jaylaaniya ku jirta riwaayadda.
Maya, oo dib baa loo noqonaya, waa la noqonaya. Singub iyo waxaa sameeyeen iyo Nikruma iyo Canada ku suubiyeen weliba.
Maryan Mursalna way qaadaa.
Marka maya, filim caadi u ahaay oo ka sheekeynaya qurbada, ninka soobada oo naagta keentay ay ku boodaysa, wax saas ay samaynayso. Qabyo, qabyo, qabya la dhihi.
Qabyo.
Qabyo one iyo qabyo two.
Nacam.
Qabyo one iyo YouTube ay ku jirta, haddaa fiirsid waxa qurbahan ugu haystay ka sheekeynaysa. Marka riwaayadda oo waxaa jirta waraf iyo shimbir waraf isku hayaan oo kale, markaa fiirsisid jinni iyo jeceyl, galbeed waa la xoreeyey, waarsaa gaagixisay, bilaarisi kugu gashaa, maxay ahaydeen. Riwaayada waxaa jirta cajiib ah, cajiib ah. Xorriyaa jirtay oo sameeyey Singub, xorriya nimisay kugu qabeen afar afaad u dhacday markuu dhahayo. Yani heese waxaa jiray oo sida hooyo oo kale markuu Maxamed Suleymaan qaadayo, hooyo la-aanta adduunyada ma hubashan. Yani heese khiira lahaa jirta iyo heesihii oo la qaadayo, heesihii gobollada dagaalka oo kale. Samsamanka heese badanaa la suubiyey oo dagaalka ahaa aad u qurux badan, sida heesta Beledweyne oo kale markuu ka sheekeynayo Hadraawi, yani saddex teen bay gelaysaa, saddex teen bay gelaysaa Beledweyne oo aragtisa u dheerta heeste iyo heese lagu khiyaanayaa jira. Xasan Aadan Samatar hal hees hal maroo heesi, dib dambe ma u heesin. Ma hayo mana sugayo iimana maqnay maara heesidooda cishqay. Xasan Aadan Samatar ninka heestaas maqli ma maqli. Xasan waa ay maqlayaa, mar dambe ma heesin, mana heesayo Xasan mar dambe heestaas. Ma hayo mana sugayo iimana maqnayn, waa tii asal lagu daaray.
Maxamed Mooge iyo Axmed Mooge macnihii soodkooda iyo qaabkooda malihi saas.
Moogayaalka maya, waa ka abwaansanahay Xasan isma hadiima. Xasan fanaan buuxa waay, shaki ma laha, shaki ma laha. Xasan fanaan buuxa inuu yahay.
May iyo maxaaba si fiican u heesayo. Fanaan buuxo inuu yahay asiga iyo Dalaasi iyo fanaaniinta buuxay ku jiraan Qoomaal iyo Qoomaalkan xataa nin sahlan ma ahayn. Yarkaan Qoomaal leeyahay haddii taqaanid ma aqaan oo halgan miya beelaa oo heesi jiray. Shamuuri, Axmed Shamuuri oo kale heese fiican uu leeyahay. Faarax Siido Faarax heesihiisa dhan khataray ahaayeen ninkaas. Mataqaanaa Faarax Siido Faarax?
Aad iyo aad, si fiican.
Yani maya maya abaay ma jire warkaas meel ku tuure, miirkaa adeego mininkaaga ma ogaanta mala soo maraayo markii meel mataqaana heesaas.
Masayr waay kaas. Kaasi masayr waay.
Ya.
Kaasi masayr soo Maaha.
Maya. Maseer maahan, meel kale u socota sheekada.
Maxay ahayd heestaas?
Baba markii meel aad aado.
Mininkayga waa la iska soo marmaraa miyaa ay dheheen?
Maya, mar hadalka fiiri. Markii meel aan aado waxaan soo maqlaaya mininkaada gaal iyo islaam inta moolahay uumi aa mininkaaga jooga ma noogtoy mayaha ilaahine ma jiraa warkaasi.
Haye.
Maya maya abuu ma jire warkaas meel ku xoore siteeyaa qaadays macna sitee ma noogtaa la heesays miirkaa mina mininkayga layska soo marayn maradaa maxaawo ii maxawskaani ma ahe midaydi.
Haye.
Yani murtiya ku jirta meesha. Murtida ku jirta waxay ahayd qurbaha markii la aaday gabdhihii waxay noqdeen waa layska soo maraya macna nina 3 sano iska maqnaa naag meel ugu xiran naagta bani aadam waay. Waa laisku gudbaayay.
Koorsooyinkii dadka loo soo diro ha.
Naaga badana suuqa la geliyey maana oo suuqa galay markii qurbaha la aaday naaga badan ay loo qabo suuqa galay waa tii hataa sida ma isku qabnaa mise sida ma isku qabnaa mise waa khasanaa waa tii gabdhaha abaadayeen ay lahaayeen qoraxdayaan u leenahay qalabkayaan u sidaan haddaynaan waxna la qaban marra kale ajaaniba noo qoray Ilaahay. Waa tii Axmed Naaji haddana hees oo sameeyo ahayd gabdhihii guur bay rabaan raggii way cabanayaan dhowr masaare xariir iyo gogol aan weligeed la arag ina xariir iyo dahab saas ay rabaan. Waxyaala waxaa jira oo meel taabanaya historic markaas taagan dhibaatada markaas taagan heesaha ka sheekeynaya. Waxaan heesa fusuq ahayn oo sida Salaad Darbi heestii uu qaadayo oo kale oo leeyahay waxa waaye sida Nabi Ayuub baan ku ammaanayaa yaa iyo waxaas wax kufri ah oo dhinac laga baxo waay. Mari Mursal waa gabadha u horeysay ee kalaaba heesa ka haysto shuba hadda iyo laakiin heesta kale waxay ahayd saddex cadow ayaa jiray iyo laba waa la celib tiray cirka waa talanoo baxay la caraabi gaajo ciil gaaja laga baxay.
Waa ka xumahay corneylka, ma arkayse macnihii internetka ayaa ka go'ay. Corneylka waaye ayuu noo qaaday, laakiin casharkan oo kale waa loo baahan yahay sidaan isleeyahay. Taariikh ayuu galay, Soomaaliya waxay ahaan jirtay ayuu noo sheegay. Wuu mahadsan yahay 100% corneylka. Waxaa weeye madaxuu noo saaray, waxbuu na baray, annagu caruuraan ahayn, ma arkayse waxbaan ka faa'iideynaa.